الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 235aad, Suurat Lbaqara. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Lbaqara qaybihii ku saabsanaa ama aayaadkii ka hadlayay qoyska iyo xeerarka ku saabsan iyo axkaamta khaaska ku ah, axkaamtii furitaanka, nuugmada carruurta iyo haweenkii markii la furo ciddadii ay tirsan lahaayeen. Arrimahaasaan kusoo dhex jirnay. Isla iyagii baa laga sii hadlaya, aayaadkan ka sii hadlayaan haweenku intay ciddada ku jiraan oo inta la furay ayna weli ciddadii ka bixin, sheeko guur ma loola tegi karaa? Ma la dooni karaa? Ma la guursan karaa? Aayad baa ka hadli doonta. Aayadaha ka dambeeyana waxay ka hadli doonaan haddii la furo meherkoodii see loo siinay, teebaa meher le, teebaanse meher lahayn. Axkaamtii qoyskaa marka weli lagu jiraa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum dushiina ma ahani, fii maa shay dhexdii dembi idinka soo gaari maayo, shaygaasoo caradtum aada sarbeebtaan bihi isaga oo min khitbati nnisaa'i, haweenka doonidooda ah, aw amase aknantum aada qarsataan, fii anfusikum nafafyaalkiin dhexdooda aada ku qarsataan. Calima Allahu, alla wuxuu og yahay, wuxuu ogaaday, annakum idinku satadkuruunahunna inaad u sheegi doontaan, satadkuruuna inaad sheegi doontaan, hunna dumarkaa inaad u sheegi doontaan buu alla ogaaday oo uu ogaaway macna. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, sheegid waad sheegaysaane, walaakin laa tuwaaciduuhunna, hala yaboortamina, siran si qarsoodiya dumarkii hawla yaboortamina, ballan qarsoon hala gelina, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooye, qawlan hadal macruufan oo wanaaggiisa la yaqaano, hadal sharcigu yaqaano wanaaggiisa mooye, kaa inaad dhahdaan mooye, si kale qarsoodi hawla ballamina. Walaa tacazimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, guurka gunudkiisa, guntinta ama gunudka guurka ha go'aaminina, xataa yabluga ilaa uu gaadho, alkitaabu, kitaabkii la qoray ee ciddada, ilaa uu gaadho, ajalahu, madashiisa ilaa uu gaadho, wakhtigii loo qabtay ilaa uu gaadho, yani guurka guntintiisa ha xidhinoo ha go'aaminina. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle yaclamu inuu yahay mid og maa fii anfusikum, waxa nafafyaalkiina gudahooda ku jira, ee faxdaruuhu, ka digtoonaada, iska jira Alla subxana wa tacala. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle hafuurun inuu yahay midkii dhaafid badan, xaliimun oo dulqaad badan inuu yahay. Taana ogaada way macna. Dambi idinka soo gaari maayo dumarkii ciddada ku jiray haddii aad hadal sarbeeb ah aada kula hadashaan oo doonitaan ah, yacni waxa weye shukaansi aan caddayn, hadal aan caddayn oon badheer ahayn laakiin sarbeeb ah inaad kula hadashaan, dhib idinka soo gaari maayo. Dumarkaas waa dumarka ama laga dhintay oo ciddada ay ku jiraan ay tahay ciddatulwafaa oo aayaddii hore qoladay ka hadasheen, ama meehe waa dumarka la furay, furitaankoodana dalqadii ugu dambaysa lagu furoo loo dhameeyey, ninkuna noqosho ayna uga furnayn. Labadaa qaybood ayaa intayna ciddada ka bixin hadal sarbeeb ah oo doonitaan ah lagu odhan kara. Laakiin haweeneyda la furay ninku inuu ku noqdana uu heli karo intay ciddadeedii ku jirto lama shukaansan karo. Saas macana, si cadna hadal loolama bereeri karo, Maadaama ciddo lagu noqon karo ay ku jirto, ninkii furay bay xaaskiisii welita, isagaa unbaa uu la hadli karo oo guur kala hadli kara iyo isku noqosho mooye, laakiin nin kale kama shukaansan karo sarbeeb iyo cadayntooda macna. Laakiin kuwa laga hadlayo ama waa kuwii laga dhintay ama waa kuwii dalqadii ugu dambaysay lagu furay. Kuwaasi marka inaad sarbeeb kula hadashaan wax dhibaata ama leh. Tacriifkaasi waxay leeyihin culimadu, maalan inuu ku yidhaahdo oo kaleeto guurdoon baan ah, basa guurdoon baan ah, ciddadii bay ku jirtaa, yani waxa weye guurdoon baan ahay buu ku yidhi. Waxaa ka mid a maalan inuu yidhaahdo yani waxaan jeclahay inuu Ilaahay ii fududeeyo haweeney fiican. Inuu ku yidhaahdo oo kaleeto ruba raaqibin fiiki, alla maxaa ninku doonayay, maxaa ninku raadinaya. Yani waxa weeye isagu isma cadaynin, laakiin waa hadal sarbeeb ah, hadal sarbeeb ah. Hadallada noocaas oo kaleeta ayaa marka tacriifka la yidhahda. Wax cad ma aha, meel fog haddii aad loogu fiirsado waa laga fahmi karaa, laakiin wax ku cad ma aha. Taa inaad marka isticmaashaan dambi idinka soo gaari maayo. Ama wixii aad qarsataan oo qalbigaba ku qarsataan oo doonidooda macnaha waad rabtaan, rabitaanka aad qarsanaysaan ee qalbigiinna ku jirtana wax dembiga idinka soo gaari maayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ogaaday inaad u sheegi doontaan oo aad rabtaan inaad kula hadashaan doonitaanka aad rabtaan iyo guurka aad ka rabtaan. Arrinka Alla waa ogaaday, saas daraaddeed buu culayskii Alla idinka fududeeyeyoo intay ciddada ku jiraanna wuxuu idiin oggolaaday in aad sarbeeb kula hadashaan, markay ciddada ka baxaanna si toosaba inaad markaa u shukaastaan oo u wada hadashaan. Taasaa laydin oggolaaday, maxaa yeele waxaa la ogaaday kolley inaydaan daynayn. Calima Allahu annakum satadkuruunahunna, marna inaydaan daynaynin baa la ogaaday wey macnaha. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran, laakiin si qarsoodi ah hawla yaboohtamina. Taas culimadu qaar waxay leeyihiin yaboohtankaa siriga in badani waxay laga wadaa zina laga wadaa, in zina laga wadaayo faaxisho iyo xumaan ha ku ballamina hana samaynina. Ama waxaa la dhihi karaa in ballan lagu galo intay ciddada ku jirto, markay ciddada ka baxda in laysguursado. Walaakin laa tuwaaciduuhunna siran, ballan in la sii dhigtaba intay ciddada ku jirto, hadhowna markay ciddada ka baxda la guursadaayey, taa ha yeelina, ballantaasi joojiya, daaya way macnaha qarsoon. Inaad hadal wanaagsan oo sharcigu wanaaggiisa yaqaano ku hadashaanba mooye. Oo hadalka sharcigu wanaaggiisa yaqaano muxuu yahay? Waa sarbeebtii hadda la soo sheegay. Hadal wanaagsan oo sharcigu diidanay inaad kula hadashaan waa laydin ogolya oo sarbeebtaa ah, laakiin hadal shareecadu diidan tahay maya, kaas la diid wey macnaha. Ama ma ahe hadalkaa wanaagsani wuxuu noqon karaa in weligeedii aad ku tidhaahdo gabadha hay dhaafinin, maaha iyadii inaad shukaansi ula tagtay, laakiin weligeediiba waxaad ku leedahay gabadha hadday ciddada ka baxdo hadde wax weeyaan yaan lay dhaafin, saasuu kalaad ku leedahay. Yani waa qowl macruuf, maxaa yeelay hadal iyadii aad ula tagtay ma aha, ama idin dhex maray maaha macnaha saas. Waxaa Rabbi yidhi subxaana wa tacala markaa kadib walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalahu. Yacni guurka guudkiisa iyo xidhiddiisa ha go'aaminina oo ha go'aansanina ilaa ay ciddada ka baxaan dumarku. Iyadoo ciddada ku jirtayoo go'aan la gaadhin ah in la guuriyo, ninka xaggiisana yayna ka dhicin, iyadana yayna ka dhicin, weligeeda inaysan ka dhicin. Walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalahu. Kitaabku waa ciddadii, ciddadu waktigii loogu talagalay ilaa ay gaadho wey macnaha. Waxay culimada islaamku isla ogol yihiin oo itifaaq ah, haweenku intay ciddada ku jiraan haddii la guuriyo guurkaasi inuusan asaxaynin waa la isla ogolyahay. Ama ciddatu rajca ha ku jirto, ama mabtuuto ha noqoto, mid dalqadii ugu dambe lagu furta ha noqoto, lagu fura ha noqoto, ama mid laga dhintay ha noqoto, intay ciddada ku jirto wax caqdiya ma qaban karo haweeneyda. Hadduu nin sheegtay inuu caqdiyina caqdigaasi waa baatil, waana la isla ogolyo, khilaaf kuma jiro macna. Waana midaa Ilahi subxana wa tacala uu addoommada ka reebayo, nahyigu middaa uu ku soo arooray. Ayib, kadib Rabbi subxaana wa tacaala addoommada digniin siiyey. Waxa uu laga muransanya culimada qaarkood ka murmayaan hadday dhacdo intay ciddada ku jirtay inuu guursaday oo uu meheriyey, meherkaana uu ugu galmooday, horta waa laysku waafaqsan yahay markii laga war helo in la kala caydinayo, mid walbana goonidiisa loo tacsiirayo, waa la edbin. Laakiin su-aashu waxay tahay markaa kadib markay ciddada ka baxdo ma guursan karaa? Muran baa ku jira.
Laakiin caqdigu inuusan asaxaynin oo guurku uusan asaxaynin taasi muran kama joogo way macna. Waxaad ogaataan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala, waxaa naftiina ku jira Alla waa ogsoon yahay, isjira. Waxa qalbiga ku jiree naftu ay ku sheekaysanaysay weliba aan soo bixin oon idinka soo fulin, Ilahay waa la socda subxana wa tacala. Saas daraaddeed khayr qarsada oo qalbigiina khayr ha ku jiro, sharna iska ilaaliya way macna. Ka digtoonaada Alla subxaana wa tacala. Waxaad la ogaataan Alla subxaana wa tacala inuu yahay midka dembi dhaafka badan oo addoommadiisa u dembi dhaaf, xaliim oo Rabbi u dulqaata subxaana wa tacala, ciqaabta markaba aan kusoo dedejinin. Walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum dushiina ma ahanin, fiima caradtum, wixii aad sarbeebtaan, bihi isaga oo min khitbati nnisaa'i, dumarka doonidooda ah. Khitbadu waa doonitaanka. Aw amase aknantum, wixii aad qarisaan, fii anfusikum, nafafyaalkiina dhexdooda waxaad ku qarisaan. Taa hore maxay tahay? Waad sarbeebteen, waad sheegteen, laakiin waad sarbeebteen, dembi idinka soo gaari maayo. Tan dambana waxa weeye maba aydan sarbeebin oo maydaan sheegina, qalbiga maad ku qarsateen. Heble markay ciddada ka baxda aad doonteeda guursatay, dembi kaa soo gaari maayo. Saas way macnaa. Oo aknantum fii anfusikum. Calima Allahu, Alla wuxuu ogaaday, annakum idinku satadkuruuna, inaad sheegaysaan doonidda, hunna, dumarkii inaad u sheegaysaan, inaad u sheegi doontaan buu ogaaday. Saas daraaddeed baa xarajka iyo cidhiidhiga laydinka dulqaaday oo la idinku ogolaaday intay ciddada ku jiraanna inaad sarbeeb ugu sheegtaan, hadday ka baxaanna dawaaba yani laydin ogolyahay. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, hase la yaboohtamina, laa ha la yaboohtamina dumarkii, siran, si qarsoodiya hawla yaboohtimina, oo si qarsoodiya inaad ku kulantaan oo zina ah ballantaa iyabooha hala gelina, ama si qarsoodiya ballan hawla gelina markay ciddada ka baxda inaad isguursataan, ballantaa qarsoodiga ha gelina way macnaha ma jirte. Ayib, ilaa an taquluu, inaad tidhaahdaan mooye, qawlan, hadal, macruufan, oo wanaaggiisa la yaqaano. Oo hadalka wanaaggiisa la yaqaano muxuu yahay? Waa sarbeebtii laydiin ogolaaday, ama ma ahee waa inaad weligeedii kala hadasho intay ciddada ku jirto, laakiin ayada aadan gaarin wey macnaha. Ayib, walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, guurka gunudkiisa ha go'aamininoo go'aan ha ku gaadhina inaad gunudaan guurka, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alkitaabu, kitaabkii, ciddadii ilaa ay gaadho, ajalahu, waqtigiisii iyo madashiisii ilaa uu gaadho, ilaa ay ciddada ka baxdo oo ay ciddada dhammaysato ha go'aaminina inaad guurka gunudaan ood guurisaan way macnaha. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alla yaclamu, inuu ogsoon yahay, maa fii anfusikum, waxa nafdiyaalkiina dhexdooda ku jira, afkuna ku hadlin, adimaduna samaynin. Faxdaruuhu, ka digtoonaadoo iska jira Alla subxaana wa tacaala ciqaabtiisa iska jira. Haddaad shar qarsataan ood xumaan qarsataan ama zine qarsataan ama haweeney ciddo ku jirta shukaansigeedii iyo la sheekaysigeeda aad qarsataan, xumaan haddaad qarsataan waa laydinkula xisaabtami. Iska jira marka, wanaag qalbiga ku haya, wax Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Ayib, waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alle hafuurun uu yahay midkii dhaafid badan, xaliimun, oo dulqaad badan, addoommadiisa u dulqaata iyo dunuubta iyo waxsida ka dhacaysa hadday usoo noqdaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dambi dhaafaa. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Marka waa dhaqan xumo, iskaba dhaafa. Waxa weeye hadda ciddada oo haweenka lagu shukaansado ama lagula hadlo ama laguna guursado, iskaba dhaafe, dumar rag leh oo raggoodii la og yahay ayaaba yani waxa weeye la guursanaya maanta, ama ayagiibaaba tegahayo intay been sheegaan iskuga fadhiibaan bay rag kale guursanayaan. Waaba qarax bay Soomaalidu bixiyeen. Ama nin baaba intuu usoo haluusho naagtii uu og yahay inay nin leedahay buu guurin yuu guursanaya. Kuwa ciddada ku jira ee ama ciddatu rajciya ama ciddooyinkii kale ku jira ee iyaga shukaansiga loola tegahaya iskaba dhaaf, kuwii ragga qabaybaaba la shukaansanaya. Marka waa dhaqan xumo aad u liidata wey oo dad khisiisiinoo aad u liita ay ku kacaan, sidaas wey macnaha. Laa junaaxa, wax dembiya, calaykum dushiina ma ahaanin, in dallaqtum, haddaad furtaan, annisaaa, dumarkii haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taabanin, aw amase tafriduu, aydaan qadarin, lahunna, iyaga, fariidatan, wax la qadaray. Wamaticuuhunna, mutcasiya dumarkii la furay, mutcasiya amba bixiya, cala almuusici, midka waa kan loo waasiciyey, kan waasiciyey oo risqiga loo waasiciyey dushiisa waxaa ahaaday qadaruhu, qiyaastiisa.
Inta tabartiisa qiyaastiisa macnaha. Wa cala almuqtiri, kan quud cidhiidhiga qaba, quud cidhiidhiga midka qabee quudka lagu cidhiidhiyeyna dushiisana waxaa ahaaday isagana qadaruhu, qadarkiisa iyo qiyaastiisa, bilmacruufi mataacan, mataacan mutcasiin mutcasiya, wamaticuuhunna ku xidhanta, mataacan mutcasiin ama raaxayn u raaxeeya, bilmacruufi sida la yaqaan, yacni wanaaggiisa la yaqaano ugu mutceeyo shareecadu taqaano, xaqan yacni mutcadaasoo xaqan xaq ah, cala almuxsiniina, dadka samafale ee wanaagga sameeya acmaashooda hagaajiya, kuwaa dushooda xaq ku ah. Halkani waxa weeye masaladani waxay ka hadlaysaa dumarka markii la furo yaa ciidda leh, waxaan dhihi lahaa yaa meherle yaanse meher lahayn, yaa meherle yaanse meher lahayn. Dumarku waa afar qaybood, afar qaybood. Midi waxa weeyaan waa mid markii la guurinayo la meherinayay wax meheroo loo magacaabay ma jirto, ila waa bannaan tahay in meherkaba aan la sheeginba intuu yahay, gabadhiina saa lagu guuriyey. Markii la guurinayo meherba looma magacaabinba, ayadoo lala aqalgelinna waa la furay. Meherna markii hore looma magacaabin, markii iyadoo weli lala aqalgelinoo ninkii aysan is aragna waa la furay. Midda noocaasoo kale ah wax meher a male, waana middan aayaddu ay ka hadlayso. Laakiin maxay leedahay? Mutco, xoogaa sabirsiin iyo qalbi kab ah oo lagu ambabixiyo bay leedahay. Midda labaad waxa weeye waa haweeney aan iyadana meherkii loo magacaabin, laakiin waa lala aqalgalay. Ayadu waxay leedahay meherkeediiyo buuxay leedahay, maadaama lalaba aqalgalay meher buuxay leedahay. Xaggee baa marka meherkiisa loo garanaya qiyaastiisa? Gabdhaha iyada la midkaa baa looga qiyaas qaadanaya. Midna waa midaas. Midda saddexaadi waxa weeyaan meherkii baa loo magacaabay, waana lala aqalgalay, iyaduna maxay leedahay? Meherkeediiyo buuxay leedahay. Midda afraadee soo hadhay waxa weeye waa lala aqalgalay, waxaan dhihi lahaa meherkii waa la magacaabay, lalama se aqalgelin. Waxay leedahay nisfulmahri bay leedahay, meherkeedii loo magacaabay niskii bay leedahay markii la furo. Midda ugu horrayseen sheegnay oo midda inta la meheriyey meherna aan loo magacaabin iyadoo lala aqalgelinna la furay, middaa iyada ah aayadan hadda aan akrinaynay baa sheegaysa. Midda inta meherka loo magacaabay iyadoo lala aqalgelin la furayna eenu nidhi waxay leedahay meherkeedii niskiina aayadda ku xigtaa sheegaysa. Labada qaybooda kaleetana qur-aanka intiisa kalea laga dhexlay macnaha sheegayo. Marka wuxuu rabbi yidhi subxaana wa tacala: laa junaaxa, wax dembiya, calaykum dushiina ma ahani, in dallaqtum haddaad furtaan, annisaaa dumarkii haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna intaydaan taabanin. Taabashada hadda maxaa laga wadaa? Galmadii baa laga wadaa. Qur-aankuna luuqadda xishoodka ee shareecada isticmaashooda, yani sariig iyo xishood bay ku salaysanta. Waxaa laga xishoonaya oo laga sariiganaya kelimaadka ku cad hawsha noocaasa in la afka lagu ballaariyaa la diidaya, waana adab ilahayna baraya subxana wa tacala. Maa lam tamasuuhunna intaydaan taabanin oydaan u galmoonin, aw amase tafriduu aydaan qadarin, lahunna ayaga fariidatan, yani shay la qadaray oo ah meherkiia. Haddaan labadaa mid kamida aysan dhicin, yani waxa weye inaad furtaan oy waxla-aan ku tagto dambi idinka soo gaari maayo. Haddiise laakiin mid kamida ay dhacdo oo waa taabateen, waad u galmooteen, meherkeediio kaamilele soo, ama waad u qadarteenoo meher baa loo qadaray oo ow yani waxa weeyaan fariidaa dhacday, waxbaa loo qadaray, markaana iyadana xukun kale ay qaadanaysa. Laakiin labadoodaba markii la isla waayo, taabashana la waayo, meher horo la qadarayna la waayo, markaasi ayayna waxba lahayn, dambina idinka soo gaadhay, wax la-aan inay tagto macna. Maa lam tamasuuhunna intaydaan taabanin oo amase tafriduu aydaan qadarin, lahunna ayaga fariidatan wax la qadaray, shay la qadaray intaydaan u qadarin oo meherkii ah, inaad marka furtaan dambi idinka soo gaari maayo. Ayib, maadaama marka waxa weeyaan gabadhan la guursaday, magaca guurna ku dhacay, aqalgalna ay sugaysay, furitaanna ku yimid, laa shaka inuu qalbi jab imaanayo, xoogaa inay wax soo gaarayaan. Waxaa la doonayaa marka samirsiin. Wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu cala almuqtiri qadaruhu. Meelaad faa'iide ka doonaysa hadday khasaara kaa soo gaadho, Qalbigaaga waxbuu noqonaya, soo saas ma? Marka qalbigaa lagu kabaya. Wamaticuuhunna, mutcasiya oo ambabixiya. Yacni mutcasiyada waxaa laga wadaa waxay uun ku ambabaxdo qalbigeeda lagu kabo, gacanta ka geliyo. Fuqahadu aad waxay isugu khilaafsan yihiin mutcadaasi intay noqon kartaa. Curfiga unbaa kolle loola noqonaya, sharcigu mar hadduusan xadidin curfigaa loola noqono, wuxuun ama ambabixin ah ama aragbaxa ama sahay ah ama lacag ah unbaa macnaha la siinaya oo macnaha waxa way gabadha lagu sabirsiinayo macnaha. Wamaticuuhunna, ilaan magaceedii lafteeda meel baa lagaga dhacay. Gabadhu markay macnaha waxa way ay gabadh tahay, haddii inta la guursado haddana la furo, ninka dambe soo dana mar baa la guursaday baa la dhihi, sooma? Mar baa la guursaday, mar baa la guursadaydaasi waxbay wadataa. Marka taa lafteeda waxbaa laga kabaya, waxyaalo badan baa la qadarinaya oo la qiimeynaya macnaha. Wamaticuuhunna, amba bixiya oo macnaha waxa weeye mutcasiya. Qiyaastii baa marka haddana la gudagalo, waxaa la yidhi cala almuusici, ka waasiciye ee risqiga loo waasiciye ee xoolaha haystaay dushiisa waxaa ahaaday qadaruhu, qadarkiisa. Ma aha ka aan waxba haysanin iyo ka qanigii xoolaha badan haysta inuu nin walba yidhahdo anugu 1000 shilin baan gabadhii ku ambabixinaya. Ma aha. Nin walba qiyaastiisa iyo qadarka ka go'i kara waxay ku xidhan tahay nolosha mustawaha uu kaga jiro. Ma nin xoolo badan haysta, ma dhexdhexaad buu ku jiraa, ma darajada ugu hoosaysuu ku jiraa? Nin walba qiyaastiisa iyo qadarkiisa way macna. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri, kan cidhiidhiga qabee risqiga lagu celiyey isagana dushiisa waxaa ahaaday qadaruhu, qiyaastiisa, isagana inta kolba tabartiisa ah, waxaana kari karinayna laga dooni maayo. Mataacan, mutcasiin iyo raaxayn u raaxeeya, bilmacruufi, la yaqaano, sida la yaqaano shareecadu taqaano wanaagsan. Xaqan, xaqa dalika, arrinkaasi waa sugnaado, waa waajibay. Xaqan, sugnaansho, cala almuxsiniina, dadka samaha fale mu'miniinta ayuu dushooda ku waajibay. Ayadan ayaa waxay u daliishadaan culimo fara badan haweenka noocaasa ee meher la'aanta tegay een meherka qaadanaynin in mutca la siiyaayo. Waxay leeyihiin waa laazim, waa waajib bay leeyihin, sunna maaha. Maba naqaano Soomaaliya haddana wax mutca la yidhahdaba, ma mutca naqaano, ma aqaano meelay naga martay. Dagaal oo lagu kala tago oo lais eriyo mooyaane, laakiin mutcasiin iyo isasasabid iyo nooli iska bixin iyo maba naqaanaba. Culimadu waxay leeyihiin qaybtan horta waa waajib bay qaar badani qabaan oo qaybtan meher la'aanta tegaysa. Qaybaha kaleetaa laga doodaya, inuu imaan doonta ayada iyagana ka hadlaya macna. Wain dallaqtumuuhunna, wain dallaqtumuuhunna, haddii aad furtaan dumarkii, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin, taabashada ka hor, walxaal qad faradtum, idinkoo u qadaray, lahunna, ayaga, fariidatan, wax la qadaray, fa nisfu maa faradtum, fa nisfu maa faradtum, fa calaykum, dushiina waxaa ahaaday, nisfu maa, shay niskii, faradtum, aad qadarteen, meherkii aad u qadarteen ee loo magacaabay niskii bay leedahay. Ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan mooye, aw amase yacfuu, uu cafiyo, biyadii, gacantiisa uu ku jiro, cuqdatu nikaaxi, guurka gunudkiisa, nikaaxa gunudkiisa iyo guntintiisu ninkay gacantiisa ku jirtaay inuu cafiyo mooye, ama ayagii dumarkee la furahayay ay cafiyaan mooye. Wa an tacfuu, inaad cafidaan baa, aqrabu, dhowaansho badan, litaqwa, alla kacabsiga taasaa u dhowaansho badan. Walaa tansaw, halmaamina, alfadla, dheeraadka, isku tafadulidda, ixsaanka ha halmaamina, baynakum, dhexdiinna inaad isdheeraad siisaan oo isu samafashaan ha halmaamina. Maxaa yeelay ina Allaha alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkayo wey. Tanna waa qaybtii dambeen sheegaynayo, haddaad dumarkii furtaan idinkoo taabtay oo la aqalgalay. La aqalgalka waxaa la mid ah, siday culimmadu u badan yihiin, jamaahiirtoodu qabaan, la aqalgalka waxaa la mid ah haddii uu la khalwooday gabadhii. Markaad ismehersateen kadib baad meel kula cidlootay, qol cidlaa baad mar isku aragteen, haddaad doonto ha taaban. Marba haddaad la cidlootay adoo u galmooday bay la mid tahay, meherkii oo dhan baa waajibay. Sidaa waxaa qaba a'immada saddexdaa qaba, khulafaa arbacana way xukumeen, jamaahiirulculamaana waa ku tageen tahay galmada ay la mid tahay. Marka haddaydaan u galmoonin, haddaad furtaan idinkoon u galmoonin, laakiin markii la meherinayay meher loo magacaabay, marka aad furteen meherkii aad u magacowdeen niskii bay leedahay, maadaama la magacaabay. Iyadiyo tii hore farqiga udhexeeya muxuu yahay? Farqiga udhexeeya, tanna markii la meherinayo meher magacaaban baa loo sheegay, Horeba meher baa camal looga sheegay, waxay iskaga mid yihiin labadoodaba iyagoo loo galmoonin baa la furay, sooma? Laakiin halkaa hore bay macnaha yaa udhexeeyo farqi uu yahay. Marka meherkii a loo magacaabay ee hore loogu qadaray niskii bay leedahay, xukun ku leedahay inay cafiyaan mooye. Way heli karaan inay iska cafiyaan oo yidhaahdaan war niskiina waaba kuu cafiya, kacaskata xadhigayga nisi ifurun bas, ama uu cafiyo midka ay guurka guntintiisu ay gacantiisa ku jirto. Kaasi yuu yahay? Waxaa loo badan yahay inuu yahay ninkii. Oo muxuu cafinayaa isagu? Cafiga isagu uu cafinaya waxa weeyaan waa meherkii oo dhammaystiran gabadha inuu wada siiyo. Nis bay ku leedahay, sooma? Inuu yidhahdo maa niskiina waan ku siin, niskii kalena waabaan kugu dariyo meherkii buuxa qaba. $200 hadduu meherku ahaa, 100 bay leedahay, sooma? 100kii kalena waan kugu daray, labadii boqol qaar. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Iyada cafiga ay cafinaysana waxa weeye maadaama aynaan is aragoonaan isla aqalgelin inay tidhaahdo oo waxay iifayow yihiin haddaba labadaaba inay dhacdo mooyaane xuguma meesha soo gala waa meesheeda. Isaguna waa cafin karaa, iyaduna waa cafin karta. Cafigaasu weliba addoommada kula tagay inaad cafi oo laysu tanaasulo oo gabadhuna ay ninkii wixii u cafido, isaguna xaggiisa ka dadaalo, gabadha uu wixii ay ku ahayd u xiro oo raab uu ka dhaco wanaaggaas. Fadliga iyo ixsaanka iyo samafalka dhexdiinana ha halmaamina bu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Saas weeyaan, ayadoo wax dhiba laysu qabin oo dad yani waxa weye qalbigooda ayna dhibaata kala gaadhina oo laysu samafalay, ilan berrito in laysku soo noqdaa laga yaaba. Intaa waxaaba ka weynba maanta dadka waxaa ka dhexeeya iimaan baa ka dhexeeya, waa dad mu'miniina oo iimaanku walaalayo walaala ah. Saas daraaddeed in laysxumeeyo ma aha, in laysu gafana ma aha, in sida gaalada laysula dagaalamana ma aha, ee waxa weeyaan in laysu samafalo, midba midka kale qadariyo, wax u cafiyo, u tanaasulo. Taasuu Ilahi subxana wa tacala inagula talinaya. Rabbina subxana wa tacala waxaad samaynaysaan waa arkaya, iska jira wey macna. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan dumarkii, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin, walxaal qad faradtum, idinkoo u qadaray taabashadiinna ka hor haddaad furtaan, waqad faradtum, idinkoo u qadaray, lahunna ayaga fariidatan, shay la qadaray, shay la qadaray oo meherkiiya idinkoo u qadaray, welina aan taabanin haddaad furtaan, fa nisfu maa fa calaykum, dushiinna waxaa ahaaday oo idinku waajibaya nisfu maa, shay niskii, faradtum, aad qadarteen oo aad u goyseen, u magacowdeen markii aad macnaha waxa weeye aad guurinayseen, ilaa an yacfuuna, inay cafiyaanba mooye, oy niskii isaga ahaa ay ninkii u dhaafaan, aw amase yacfuwa, inuu cafiyo mooye, alladii ninka biyadihi, gacantiisa ay ku jirto, cuqdatu nikaaxi, guurka gunudkiisa. Guurka gunudkiisa yuu gacantiisa ku jiraayo furi kara oo xidhi kara? Waa uu ninkiisaba. Saas weya. Asagana cafigiisu waxaynu nidhi niskii kale inuu gabadha u buuxiyo oo meher buuxa u wada siiyo, cafigiisu waa kaa. Culimada tafsiirka qaar ka mid ah waxay marayaan aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax waa weligii gabadha weligeeda ah, oo waxay leeyihiin isaga laftiisa awood buu u leeyahay gabadha xaggeeda isagoo wakiilka ah inuu xuquuqdii wax ka mida ka tanaasulo oo uu niskiiba u cafiyo ninkii gabadha furay. Sidaana culimada qaar baa maray, laakiin ka horaa loo badanya. Wa an tacfuu, inaad cafidaan baa aqrabu, dhowaansho badan, litaqwa, alla ka cabsiga saasaa u dhowaansho badan. Walaa tansawha, halmaamina, alfadla, yacni isdheeraadsiinta, baynakum, dhexdiinna aad isdheeraad siinaysaan iyo inaad isu samafashaanoo haweenayduna ay qaybtii tuurto, isaguna uu gabadhii u kordhiyo u dhammaystiro. Fadligu waa kaas. Ina Allaha alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arka wey macna. Saas weeyaan. Doqoni meel lagu kaftamay moodaa in lagu kala tagay tiraa Soomaalida. Dad badanoo ama iimaankoodu iska tabardaran yahay ama diintaba fiqi iyo aqoon badan aan u lahayn waxay moodaan haddii laysfurayba in la dagaalamay. Saasna ma aha runta. Dadka wax badan baa lagu kala tegi karaa, furitaankana waa shay Ilaahay jideeyey subxana wa tacala. Mana aha labadii isfurtay inay dagaalantay, waa dad walaalo iimaan walaaleeyey, fadli iyo samafal iyo samafal bal dadka kale intooda kale iska xiga. Maxaa yeele mar bay isku soo dhawaadeen, sooma? Xarig baa mar isu keenay, mu'miniintii kale bay iska xigaan oo iyagaa la doonayaa inay si gooniya isu ogaadaan. Saas way macana. Intaasaa marka waxaa lagu soo gabagabeeyey, dib baa loogu noqon doonaaye, axkaamtii ku saabsanayd qoyska, furitaan iyo guur iyo ilmihii dhashay iyo nuujintiisa iyo ciddadii iyo halkaasa lagaga soo hadlo. Salaadii baa marka laga hadla. Soo maaragta waa wax isku koosaaran. Axkaamta shareecadu saasay isugu googo-an tahay, isugu koosaaranta.
Ma aha wax la yidhahdo, maxaa yeele ruuxa mu'minka iimaanka leh hadda ayuu suuqa aadi, ganacsiga isagoo ku jira iyo salaada waqtigeedii soo gelaysa, markaasuu isla markii masaajidka imaanaya, sooma? Isla markiiba waxaa laga yaabaa xaaskiisa intay isqabtaan furitaan wax inuu yimaado, ilmo inuu meesha ka dhasho. Wax kala baxsan oo la yidhahdo markaa nolosha ha la kala sooco oo qaarna xaggay jirtaa, qaarna xaggay jirtaa, maya. Nolosha ruuxa mu'minka oo dhan ayaa isku dhex jirta. Sidaas daraaddeed bay shareecadu isugu dhex googoynaysaayo. Salaad baa mar laga hadli, jihaad baa laga hadli, waxaa laga hadli yani cibaadaadkii kalaa laga hadli, mucaamalaadkii baa laga hadli, beec iyo shirii baa laga hadli, wahaakada macna. Xaafiduu, xifdiya buu rabbi yihi subxaana wa tacala, oo ilaaliya cala asalawaati, salaadaha dushooda xifdiya, shanta salaadood xifdiya, wasalaati, salaadiina si gooniya u xifdiya, alwustaa ee ugu dhexaysa. Waqumuu, istaaga, lilaahi, ilaahay dartii isu taaga, qaanitiina xaala aatiin kuwa ateecsan oo alle u dullaysan subxana wa tacala. Fain khiftum, haddaad cabsataan, salaadaha shanta xifdiya. Shanta salaadood xifdiya waxaa laga wadaa salaadaha waqtiyadooda tukada. Camal waxaa ugu fadli badan, camal waxaa ugu fadli badan sida nabiga ka sugan sal alay waslam, salaad waqtigeeda la tukada, arkaantii iyo waajibaadkii salaadana ilaaliya. Xifdiga salaadda waa saas, waqtigeedana la ilaaliyo, qaabka loo gudanayana la ilaaliyo oo shareecada la waafajiyo. Shantii salaadood markiisaa laynagu yidhi baa si gooniya waxaa haddana loo xusay salaad la yidhahda asalaatu alwustaa. Middaa iyada si gooniya u ogaada, tixgelin gooniya la sii. Waa midee? Sida axaadiidka ku asaxday, culimmaduna u badan yihiin, waa salaat alcasri, salaada casrka. Xadiid saxiix Muslimka iyo keyrkiiba ku soo arooray iyo axaadiis sunanka iyo masaaniidaba ku soo arooroo fara badan ayaa qeexaysa uu nabigu ku ley sal lay salaatu lwusta salaatu lcasri inay tahay. Saas way macana. Axaadiis kalena waa ku soo aroortay oo ninkii salaada casar ay dhaafto ehelkiisii iyo xoolihiisiiba ruux laga qaaday oo kaluu ka dhigay, khasaaraha soo gaadhay. Xadiid kalena marka wuxuuba leeyahayba faqad xabida camalu, camalkiisii o dhan waaba hoobtay salaad casarna inay dhaaftay macna. Marka salaada casar mudnaan gooniyay leedahay, wasalaati alwustaa ugu dhaxaysa, saas macna. Dhaxaadku ama waxaa laga wadaa labana waa ka horreeya, labana waa ka dambeeya, ama waxaa laga wadaa mehe way ugu khayr badanta, lianna waxa weeye wasat baa la shayga dhexdhexaad waa shayga ugu akhyaarsan, saas wey sooma? Yani wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, saasoo kale wey macna. Ayib, markaasaa rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala ilaahay dartii isu taaga idinkoo qaanitiin ah, idinkoo ateecsan alle dartii isu taaga. Yani waxaa laga wadaa idinka oo yani alle isu dullaynaya oo isliidaya oo hoganaya, rabbi isu taaga subxaana wa tacala. Saxiix Bukhaariga iyo Muslim labadaba waxaa ku soo arooray nebiga sal alay wasalam waqtigiisii aayaddani intaysan soo degin salaada dhexdeeda lagu wada hadli jiray, iyagoo dadku salaada ku jiraan baa danahooday ka wada hadli jireen. War alaabtii markiiba ganacsiga ha waa soo gaar maanta meeqa la tahay, waa la iska sheekaysanaya, salaada waa lagu jira. Aayaddani markay soo degtay ayaa waxaana la amray bay dhaheen saxaabadu inaanu salaada dhexeeda aamusno. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Wakama shibdha salaada markaa ku jirtaan aamusa oo wixii uun salaadiinaa khuseeyo uun keliya ku mashquula, laakiin wixii kaloo dhan ka baxa. Xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati, salaadaha dushooda ilaaliya shanta ah, wasalaati, iyo salaadii dusheeda alwusta ee ugu dhaxaysay taana si gooniya u ilaaliya, waa salaatulcasriga. Waquumuu, istaaga, lilaahi, ilahay dartii isu taaga, qaanitiina xaalatiin kuwa adeecsan alla subxaana wa tacaala oo amarkiisa qaadanaya oo aamusaya o isu dulaynaya rabbi subxana wa tacala. Fain khiftum, xaalad khaasa marka la sheegi, salaadu inaysan marna dhici karin, xaaladna inaan lagaa cafiyeynin inta uu joogo maankaaga iyo miyirkaagu intuu joogo, salaaddu inay laazim kugu tahay bay aayaddana sii qaxaysa. Waxaa la yidhi fain khiftum, haddaad cabsataan oo aad xaalad cabsiya aad gashaan, farijaalan, fasalluu, tukada, rijaalan xaala aad tihiin kuwa lugaynaya, aw amase rukbaanan, kuwa wax saaran idinkoo aad tukada. Fa idaa goortii aamintum aad aamin noqotaan oo aad cabsidii ka aamin noqotaanna, fadkuru llaha, alla xusoo salaadii sideedii u tukada, kamaa sida callamakum uu idiin baray, maa shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwa yaqaan. Ayib, haddii la cabsado, cadow baa laga cabsanaya ama dugaag baa laga cabsanaya. Ruuxii hadduu salaadii sideedii loogu talagalay markii nabadgelyada ay ahayd uu u tukado, wuu cabsan. Ama cadow baa laga yaabaa inuu jaaniska ka faa'iidaysto, dagaal buu ku jiraa, ama cadow kaloo xayawaanaad iyo waxyaalaha dadka macnaha waxa weye dhibka gaarsiiyuu ka cabsanaya. Haddaad cabsataan salaadda ha ka tegin.
Waan cabsanhayaayo, maadaama aan cabsanayo cudurdaar baan haystaa, waa xaalatu daruura, salaad ma tukanayo maya. Si alla siday markaa kugu suuroobi karta u tukan wey maana. Waxaan u tegi doonaa fi suurati nisa, marka jihaadka lagu jiro, dagaalka lagu jiro, cadowga lays hor joogo, salaada jamaacada sidii loo tukan lahaa waa suuratu nisa ugu tegi doonaa. Haddii xaaladdaa ay cabsidu ka sii darto oo xaalad halisa la gaadho oo isu imaadkaba laga cabsado ama dagaalkiioo laguna jiraba ay soo gasho xilligii salaadu, see loo tukanaya? Si alla say idinku suurooda u tukada way marka, idinkoo lugeynaya, ordaya oo xabadda iyo madfaca ridaya, idinkoo gaadiid saaran oo dabaabaadkii iyo macnaha waxa weye qalabkii lagu dagaalamaya dusha ka saaran, si alla say idinku suurooda u tukada, marna salaada waqtigeeda ka tegina way macna. Ayib, arkaantii in lala imaado loo baahnaa, haddii intaad la imaan kartana waad la imaan, intaad la imaan kari weydana waad ishaari, tilmaan unbaad kaga bixiyo, yani inaad tilmaantoon unbaad ka soconaysaa macna. Xataa seefaha oo laysula tegay iyo dagaalka socda, adoo ordaya, adoo galgalanaya, si alla say kugu soo u tukanaysaa macna. Fa rijaalan aw rukbaano waa goorma? Waa markay xaaladdu ay ka sii darto. Xadiid Cabdullahi bin Cumar uu warinayay baa wuxuu leeyahay: mustaqbilii alqibla wa gayri mustaqbiliha, ama qiblada u jeedsada ama ha u jeedsanina. Ila marka kaata xaaladdu macnaha xaalad caadiga maaha, saas weeyaan. Waxay tilmaamay marka marnaba inaan salaada laga tegin, marnaba inaan salaada laga tegin. Markaasaa la iska cafin lahaa oo la dhihi lahaa dib baad ka qallayn doonta. Sooma fududa? Soo kama fududaatay in la yidhahdo dib baad ka qallayn doontaane, hadda maadaama aad jihaad iyo dagaal ku mashquulsantihiin, dagaalka wata, hadda markaad soo degtaan oo dagaalku dhammaadana intiinu noolaata salaada ha qallayso. Soo taas kama fududaatay? Waa sida dhaqanka Soomaalida in badan uu yahay. Salaad baa waqtigeedii soo gelaya, wax mushkilaa lama haysta, ama xoogaa buu haysta, ganacsiga ku yara mashquulsan yahay, markaasuu ku leeyahay caawan shanta salaadood tukan doona. Salaad waqtigeeda in laga dib mariyo wax la ogol yahay maaha, mana ansaxayso. Waxaa doontada ku mashquulsano, si alla si ay kuu qabato u tuko. Xataa adoo xabsi ku jira oo xidhan hadday kugu soo gasho, saxaraday kugu taalo, kaadi kaa buuxdo, meesha aad taagan tahay kulligeed ay wada wasaq iyo saxariya kaadi tahay, halkaa ku tuko, mana soo celinaysa, salaadda waa ansaxaysa. Laakiin dib baan ka qallayn doonaa, warkaasi war jira maa, diinta kuma yaalo, saas way macana. Ayib, fadkurullaha waxaa la yidhi marka haddii xaaladdaa intaad ka baxdaan xaalad nabadgelye aad ku noqotaan, Ilahay xusa. Ilahay xusa maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weye salaadii si dhammaystiran markaa u tukada, xaaladii daruurada ha ku tegine, xaaladdaa nabadgelyadu mar hadday tihiin salaadii si dhammaystiran u tukada. Fadkuru llaha saasaa laga wadaa macna. Faida طma'nantum faaqiimuu salaata ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Suuratu nisa waxay u tegi doonaa insha Allah tacala. Markaad xasishaan oo cabsida ka baxdaan, salaadii si dhammaystiran markaa u tukada macna, siduu Ilaahayba idiin baray waxaydaan garanay, maadaama Ilahay waxaydaan garan idin baray oy ka mid tahay cibaadadii xaaladdu ay halista aad gashaan oo cabsi timaado si aad u gudan lahaydeen, masaalixdii adduunyadiin iyo aakhiradiina maadaama Ilaahay idin baray, ka shukriya, u mahad celiya oo Rabbi xusa subxana wa tacala. Saas wey macna. Fain khiftum, haddii aad cabsataan, fa rijaalan fasalluu, tukada rijaalan idinkoo lugaynaya, aw amase rukbaanan idinkoo wax saaran. Fa idaa goortii aamintum aad aamin noqotaan oo aad cabsida ka baxdaan, fadkuru llaha, alla xusa oo salaadiisii dhammaystiran u tukada, kamaa sida callamakum uu idiin baray maa shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna kuwa yaqaana oo garanaya macna. Cilmigaa Ilahay idin siiye waa nicme, ka abaalma, yani waxa weeyaan Rabbi uga shukriya oo dikriga Ilahay la imaado oo dhamaystira haddaad xaalad amni heshaan way macna. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj fain kharajna falaa junaxa calayhim fima facalna fi anfusihina min macruuf wallahu casiizun xakiim. Waxaa dib loogu noqday markii inta salaada ku saabsan laga hadlay, furitaankii iyo ciddadii iyo xaaladaheedii baa dib loogu noqday. Waxaa la yidhi waladiina, waxaa dhihi macnaha yani dumarkii laga dhintay iyo ciddadoodii oo horey uga soo hadalnay baa dib loogu noqday. Waladiina kuwa yutawafawna la oofsaday, kuwa la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ka tegaya, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan raaxasiin, u raaxayn loo raaxeeyo ha u dardaarmeen, ilalxawli sanad intii laga gaadhay, hayra ikhraajin bixin la'aan ha u dardaarmeen, guryihii lagaga dhintay inaan laga saarin ha u dardaarmeen.
Kharajna hadday baxaan oo iyagu khiyaarkoodiiyo iskooda u baxaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin, fii maa shay dhexdii dembi idinka soo gaari maayo, facalna ay sameeyaan dumarkaasi, fii anfusihinna nafafyaalkooda dhexdooda ay ku sameeyaan, oo min macruufin shay wanaagiisa la yaqaana, wax shareecadu taqaano hadday markaa iyagu sameeyaan intay baxaan, dhib idinka soo gaari maayo iyo dembi. Wallahu allana casiiz waa midkii qaaliga, xakiimun oo barsa Rabbi subxana wa tacala. Ayaddan waxay leedahay kuwa dhintay, kuwa dhimanaya, xaasasna ka tegaya, markay dhimashadii kusoo dhawaato is yidhaahdaan waa dhimanaysaan oo xaaladiinu halis bay gashay, ha dardaarmaan. Xaasaskoodii ha u dardaarmeen hal sano in nafaqa la siiyo. Xaasaskay ka dhimanayaan hal sano in biil la siiyo, guryihii lagaga dhintayna ay ku jiraan. Dardaaranka ayaa loo dardaarmayaa dadka dhaxal kale buu dardaaranka uga tegaya. Xaasaskayga meelihii guryihiina sanad ha ku jiraan, sanadkaana waa in xoolahan ka tega biil laga siiyo. Mataacantu waa biilkii, hayra ikhraajinna waa meeshay deganaayeen inaan laga saarin maana. Labada arrimood ayay dardaarmayaan oo ha dardaarmeen bu Rabbi subxana wa tacala. Ayib, ayaddan soo marnay marka maxay ahayd? Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 beri unbay sugayaan oy ciddada ku jiraan. Aayadaasaa inoo soo sheegtay sooma? Tanna maxay leedahay? Hal sano. Culimmadu say u badan yihiin, jamaahiirulculamaa waxay qabaan aayaddaa hore ayaa nasakhday oo xukunkii aayaddan dambe badashay. Aayaddanaa horraysay xagga soo degitaanka, oo markii hore waxay ahayd haweenayda haddii laga dhinto hal sano inay ciddo tirsato, halkaas sanada gurigii ay deganaato, nafaqo iyo biilna ay yeelato, saasaa horraysa. Waa la bedelay xukunkii nooc ahay. Waxaa ka dambaysay aayadda xagga qoraalkiiyo misxafka ku horrayso odhanaysa 4 bilood iyo 10 beri muddadii kusoo aruurisay. Saas daraaddeed aayaddan xukunkeedii waa la bedelo, waa nasakhan tahay. Saasay culimada intooda badanay qabaan, saas maana. Laakiin culimada qaar ka mid ah waxay leeyihiin aayadda iyo aayadda labaad oo fi suurat aayadka inoo suuratu Nisa oo dhaxalka ka hadlay. Marka maadaama dhaxal la siinayo oy dhaxal leeyihiin, dardaaran male. Waa kaan soo marnay ruux dhaxal leh inuusan dardaaran lahayn, sooma? Marka dardaaran male, muddada ay ciddada ku jirayaanna waa muddada aayaddaa hore sheegtay. Aayaddani marka waxaa nasakhay aayaadkaasaa nasakhay. Ayib, waladiina kuwa yutawafawna la oofsanay oo minkum idinka idinka mida oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan raaxayn ha u dardaarmeen. Raaxayn iyo raaxasiin waa nafaqadii ila alxawli sanad intii laga gaadhayo in la loo raaxeeyo, biil la siiyo. Hayra ikhraajin ha u dardaarmeen bixin la'aan, inaan la bixinin oo gurigii laga saarin ha u dardaarmeen. Fain kharajna falaa junaaxa calaykum. Waxay ka hadli sanadkaa isagay guriga ku jiraane guriga loo daynayo, hadday iyaga la qumanaato sanadkii oo dhammaanay inay iska baxaan oo ay guryo kaloo qaraabo aadaan ama meel kaloo kiraystaan, markaa kadibna waxaan shareecadu diidaynin ay naftooda ku sameeyaan oo isu qurxiyaan in la guursado weyaan macnaha. Markaasi wax dhiba idinkama soo gaadhay, saas macnaha, wax dhiba idinka soo gaari maayo. Ayib, fain kharajna hadday baxaan oo gurigii lagu furay ay gurigii lagaga dhintay ay ka baxaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin, fii maa facalna wixii ay sameeyaan, fii anfusihim nafyaalkooda waxay ku falaan oo min macruufin shay wanaagiisa la yaqaana. Shareecadu waxay ogoshahay mar hadday ku sameeyaan naftooda, lama diidana inay isqurxiyaan oo isu diyaariyaan guur iyo shukaansi iyo sheeko guur inay isu diyaariyaan. Marka haddii shareecada u ogol, dambi idinkana idinka soo gaari maayo, ama weligii ama xaakimkii muslimiinta ciddiina mas-uulka ka ah dambi idinka soo gaari maayo, iyagana dambi ka soo gaari maayo macna. Saas weyaan. Culimada qaar baa waxay leeyihin ayaddu mansuukha maaha, lama nasakhin aayadda, xukunkeedu waa joogaa. Ee labada aayadood midda horena waxay ka hadashay 4ta bilood iyo 10ka beri tiri waa muddada laasimka ah. Aayaddanina waxay ka hadashay muddadaa inta dheeraadka ka ee sanadka ka soo hadhay waa meeqa? Waa 5 bilood iyo 20, waxaan dhihi macnaa ka badan, 7 bilood iyo malaha waxa wey 20 beri malahaas. Saas afar intaa wixii ka dheeraad ah waa dardaaran, waana khiyaar. Dadka dhaxal kale bay u taallaa. Hadday iyagu u daynayaan iyagay jirta, hadday diidayaan ayagay u taallaa. Laakiin isagu u dardaarmi karaa, Sooma? Laakiin ayaga ogolaanshaha iyagaa iskale. 4-taa bilood iyo 10-kaa beri, laakiin ee horey loo soo sheegay, iyadu waa laazim, ma bedeli karaan, khiyaar loogama fura. Wabittaali meeshii lagu furay, meeshii lagaga dhintayna kama bixi karaan. Saas 4-taa bilood iyo 10-ka beri, saas macana. Ayib, wallahu alla casiizun waa midkii qaaliba wey, xakiimun oo falsow. Walilmutallaqaati, kuwa la furay waxaa u sugnaaday mataacun mutcasiin, raaxayn baa u sugnaatay, bilmacruufi, si wanaagiisa la yaqaano in loogu raaxeeyo oo mutca lagu siiyo. Xaqan, xaqa dalika, arrinkaasi waa sugnaado, waa waajibay, xaqan sugnaasho, cala almuttaqiina, kuwa alla ka cabsado dushooda ku sugnaaday. Arrinkaasi waa shay muttaqiinta dushooda laazim ku ah. Kadalika sidaasuna yubayinu allahu alla cadayni lakum idinka aayaati, aayaadkiisa idinku caddayn, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan oo wax fahantaan. Waxay leedahay dumarkii la furay oo dhan, ama mid lala aqalgalay ha noqoto, ama midaan lala aqalgelin ha noqoto, ama mid horey meher loogu magacaabay ha noqoto, ama midaan loo magacaabin ha noqoto, mutallaqaadkii la furay oo dhan waxay leeyihiin mataac bay leeyihiin. Waxoogaagii aynu lahayn sabirsiin wey, si shareecadu taqaano oo wanaagsan oo nin walba tabartiisi iyo taagtiisi iyo hagrasho la'aan ah in loo diro oo loo ambabixiyo oo loo samirsiiyo ayaa laga doonayaa oo ay leeyihiin mutallaqaadku. Waana xaq dadka muttaqiinta dushooda ku sugnaa. Dadka alla ka cabsanaya ahluliimaanka yaa xaqaasi dushooda ku laazimayaa. Ninkii wax furow mutcabix, mutallaqadaasi noocay dooniba ha noqoto. Sidaasi hadalka waxaa u dhigay oo macnaha guud qabtay oo yidhi haweeney kasta oo la furo noocay dooniba ha noqotee mutca u waajibaysa culimada qaar ka mid. Waa qowl Imaam Shaafici leeyahay, waxaana rajaxay imaamu mufasiriin Ibnu Jariir Atabari, culimo kalena waa qabaan. Sidaas daraaddeed aayaddana waa laga faa'iidaysanoo Rabbi wuxuu yidhi xaqan cala almuttaqiin. Xagee laga mari marka? Xaqan cala almuttaqiin waa shay sugnaaday oo waajibay muttaqiinta dushooda ku waajibay macna. Marka meherkiina ha la siiyo, waxoogaa sabirsiinana ha loogu daro qalbi kaba, sidaas weeyaan macna. Walilmutallaqaati waxaa u sugnaaday kuwa la furay mataacun baa u sugnaaday mutcasiin bilmacruufi, si la yaqaano lagu mutcasiiyo. Macruufkani waa sida bulshadu taqaano, curfigii baa loola noqonaya macna. Markii ay noqoto intee la siinaya ha la xadido, xaggee loola noqonaya? Dhaqanka bulshada loola noqonaya, shareecaduna ayna diidanayn oo ogosha bilmacruufi. Maxaa yeelay qaacidadaa waxay tahay shay kasta oo sharciga ku soo arooray sharciguna uusan xadidin, xadididiisa waxaa loola noqonaya curfiga loola noqonaya, saas macna. Walilmutallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan, xaqa waa sugnaaday dalika arrinkaasi xaqan sugnaansho cala almuttaqiina, kuwa alla ka cabsanaya dushooda ayuu ku sugnaaday oo laga doonaya. Kadalika sidaasuu yubayinu allahu alla uu caddaynaya lakum idinka aayaati, aayadihiisa idinku caddaynaya. Bal inta aayaad laga soo hadlay oo mas'alo laga soo hadlay oo loo faahfaahiyey soo caddayn ma saasoo kale Ilahay aayaadkiisa idinku kala dhigdhigi. Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna, inaad caqli yeelataan ood wax fahamtaan baad mudan tihiin macana. Yani waxaa laydinka rabaa inaad caqlidaan ood fahamtaan ood qaadataan baa laydinka doonaya macana. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almawti faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Aayaadkan waxaa la gudagalay in laga hadlo jihaadkii laga hadlo. Waxaa laga hormarinayaa gogoldhig ah ruuxu si kasta hadduu u taxadaro inuusan geeri iyo mowd baajin karin. Dagaal uu galayna geeridaada ma soo dedejiso, carar aad geeri ka carartayna kaa baajin mayso. Gogoldhiggaa marka la sameeyo baa markaa kadib dagaalkii laga hadlay. Reer Bani Israa'iil baa qisadoodii laynoo soo qaadani iyo mawqifkay ka istaageen markuu Ilahay dagaalka amray subxana wa tacala. Innagaa marka laynoo jeedaayo waxaa layna leeyahay cararkan aad cararaysaan ead ka cararaysaan rag inaad iska celisaan, yacni waxa weeye ajal dibdhigi maayo, wax Ilaahay qoray idinka dibdhigi maayo macna. Alam tara miyaadan arag, miyaadan arkaynin ama miyaadan ogaanin wey macna, oo ogaanshahaaga ay uusan gaadhin ila aladiina kuwii xaggooda, yacni ra'aada yaa marna waxaa la yidhahdaa qalbiya la yidhahdaa, marna basariya la yidhahda, marna indhaha wax arka, marna ra'aa oo aragti oo qalbiga loo isticmaala. Labadaba fuqahadu weyn culimada tafsiirku qaarba sibay leeyihiin, waxayse u badan inay tahay ra'aadu midii qalbiyada ahayd oo la yidhahdo alam tara miyaadan ogeyn, miyaadan ogaaninoo cilmigaagu uusan gaadhin ila aladiina kuwii xaggooda kharajuu baxay Min diyaarihim, guryahooda ka baxay, walxaal hum iyagu uluufun, kumanyaal ay yihiin. Maxay u baxeen oo guryahooda uga baxeen? Xadara almowti, geeri, mowt ka taxadaridiisa darteed. Geeri iyo mowt bay ka taxadarayaan, ka cabsana, carar ay ka cararayaan. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi lahum iyaga Allahu, Allah wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Uma kadibna waa dhinteen way macnaha. Uma markaa kadibna axyaahum, alla waa soo nooleeyey. Ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha alle laduu fadlin, dheeraadsiin midkii uu saaxiiba wey, cala annaasi, dadka dushooda la dheeraadsiiyo, walaakina aktara annaasi, laakiin dadka intooda badani laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Waxay ahaayeen baa laleeyahay koox reer Bani Israa'iil ah, dhulkii ay deganaayeen baa waxaa ka dhacay cudurro halisa, daacuun baa ka dhacay. Markaasaa waxay bilaabeen inay cararaan oy ka qaxaan dhulkii daacuunku ka dhacay oo dhibaatadu ka dhacay. Maxay u cararayaan? Yaydaan dhimanin, daacuunkana intuu idin helo yaydaan dhimanin, geeri ka carar wey. Iyagoo sii cararhaya unbaa qadar Ilaahay ku yimid oo waxaa la yidhi le'da dhinta la yidhi. Kulligood waxa way lugtay taagan, waa wada dhinteen. Markay dhinteen kadib buu haddana Alla dib ka soo nooleeyey subxana wa tacala, dib buu Alla ka soo nooleeyey. Waxaa marka qisada miisaal lagu bixinaya laba arrimood baa looga dan leeyahy. Waa midda koobaade, Alle markaad dhimataan kadib inuu idin soo noolayn doonay tusaale u tahay, sooma? Oo waxaa lagu radinayaa qoladii arrinkaa ka doodaysay, mushrikiintii Carbeed iyo wixii la mid. Mas'alada labaad ee looga golleeya aayadda waxa weeyaan in layna yidhaahdo taxadarka iyo cararka geerida laga cararayo iyo asbaabta qaadashadeedu qadar Ilaahay qadaray marna ma baajin karto. Meeshaad ku cararaysay baaba laga yaabaa inayba kaaga timaado waxaad ka cararaysay, sooma? Saas weeyaan. Meelaad isleedahay kuwa nabadgalba baaba geeridii kaaga sii horraysaaba. Marka maadaama ay sidaas tahay, arrinka Ilaahay baa maamulaya, taxadarka ha ku xadfogaanin, ha ku xadgudbina oo waa taxadaraynaa intaad tidhahdaan waajibaadkaa ka tegina. Alam tara, miyaadan arkaynin oodan ogaanin oo cilmigaas uusan gaadhin, ila aladiina, kuwii xaggooda, kharajuu baxay, min diyaarihim, guryahooda ka baxay, walxaal hum iyagu uluufun, kumanyaal ay yihiin, xadaralmowti, geeri ka taxadarkeeda darteed, geeri taxadarkii ay ka taxadarayaan iyo cabsi ay ka cabsanayaan darteed bay saa u baxeen, u yeeleen oo u baxeen. Fa qaala, markaasaa wuxuu yihi lahum iyaga Allahu, Allah wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Saasuu Rabbi u qadaray subxana wa tacala inay dhintaan, sabab baa lagu keenay asbaabulmowt ka mid a. Uma markaa kadibna axyaahum, alla waa soo nooleeyey markay dhinteen kadib. Ina Allaha alle, maxaa loo soo nooleeyey? Ina Allaha, sababtu waxa wey, ina Allaha alle laduu fadlin, midkii dheeraadsiin u saaxiiba wey, cala annaasi, dadka dushooda. Markay dhinteen kadib hadduu Alla soo nooleeyo, adduunka ku soo celiyo, soo dheeraadsiin ma? Innagana dheeraadsiinta inoo tahay waxa wey waa darsi, darsi aynaan meel kale ka helin wey macna iyo macluumo. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan rabbi subxana wa tacala. Nicmooyinka Ilaahay u gelayo dadka intooda badan kama shukrinayaan ee waa ku kufrinayaan wey macna. Oo ficilka saas, wa qaliilun min cibaadiya ashakuur bu Alla subxana wa tacala, yani in yar oo addoommadayda ka mid a unbaa igu shukrin, intooda badan nicmooyinka Ilahay waa ku kufrinayaan subxana wa tacala. Waqaatiluu fii sabiili illah. Mas'aladana sidoo kaleeto waxay leeyihin xadiista nabiga ku soo aroortay sal alay wasalam, Cumar bn Khataab radi allahu canhu waa kii Shaam aadi jiray. Shaam mar uu usii socdo, dhexda sii socda, waxaa ka hor yimid hogaamiyeyaashii ciidanka. Markaasaa waxaa loo sheegay inay Shaam uu ka dhacay daacuun ka dhacay. Cumar markaa noqaal buu yidhi, ka noqo. Goor isaguna doonayo inuu socdaalkiisa sii wato, saxaabaduna ka noqo leeyihiin, baa Cabdiraxmaan ibni Cawf oo meesha ka maqnanayo. Markaasuu yidhi: war masalada anaa cilmi tahay, nebigaa waxaan ka maqlay buuri isagoo odhanaya, haddii daacuun uu dhul ku dhaco, haddaad joogtaanna ha ka bixina dhulkaa, haddaad dhulkaa ka maqan tihiinna ha soo gelina. Saas marka cudurrada halistaa markay dhacaan, meeshay ka dhaceen haddaad joogto inaad ka baxda lama rabo, haddii aad ka maqan tahayna meeshay ku dhaceen ha imaan. Sidaas Cumar meeshii buu ka soo noqday marka. Waqaatiluu fii sabiili illah, waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku dagaalama, oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alla samiicun inuu yahay midka maqla, midka maqla addoommadiisa midka maqla, caliimun oo cilmiga badan. Ana Allaha alla samiicun yahay, caliimun oo yani waxa wey cilmiga badan inuu yahay. Markii lainoo sheegay taxadar iyo caraaridii inaysan marnaba geeri baajinaynin, baa waxaa li mar hadduu arrinku sidaas yahay dagaalama oo Ilaahay dartii u dagaalama, waxaadna ogaataan Rabbi waa idin maqlaya, waana idinla socdaa, xaalkiina waa ogsoon yahay macnaha. Waqaatiluu, dagaalama, macnaha dagaalka aad gelayso Ilaahay dartiina aad u gelayso, Cadowga Ilaahay aad la gelayso geeridadaa soo dedejin maayo. Saas maana meeshii waqtigii lagugu talagalay taxadarna kaa dib marin maayo. Dagaal aad gashay iyo meelo halisoo gashayna geeridaada soo dedejin maayo. Mar hadday sidaa tahay arrinku, daacada Ilahay mar walba ku dadaal weeyaan. Daacada Ilahay iyo waxa Ilahay raalli gelinaya ku dadaal, midna hu aan yeeli way macna. Qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illah, waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle samiicun inuu yahay midka maqla, caliimun oo cilmiga badan inuu yahay Rabbi subxana wa tacala. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, man kuma ayuu ahaaday daakaas, alladii kaasoo yuqridu Allaha alla amaahinaya qardan ama xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu alle uu u labanlaabo lahu isaga adcaafan labanlaab katiiratan oo fara badan. Wallahu allana yaqbidu, yani isaga ayaa laaba oo cidhiiriya risqiga, wayabsutu, isaga ayaa fidiyo waasiciya, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celinay. Tanna waxa weeye, yani waxa weeye wax sadaqaysta oo xoolihiina Ilahay ugu dhawaada subxana wa tacala. Waxaa laga cabiray ninka Ilaahay dartii wax u bixinaya nin Ilahay wax amaahiyey oo kaleeto. Jihaadkii iyo qitaalkiibuu ku bixinaya, masaakiintiibuu ku bixinaya, jidadkii khayrkuu ku bixinaya, ruux Ilaahay wax amaahiye oo kaleu ka dhigaya. Yaa Ilaahay wax amaahiya, amaah waxaa looga cabirayaa waa nooc dhiirigelin ah. Haddaad ciddaad la tacaamulayseed wax siinaysa wax amaahinaysa waa la yahay, Rabbina subxaana wa tacaala amaahdii aad siisay iyadoo labanlaaban uu kuu soo celin doono. Hadde macnaha waxa wey, maxaad xoolaha wala baqaynay? Midda kale, xoolo la bixiyaay kama timaado faqri, kama yimaado. Maxaa yeelay faqriga iyo haninimadu labaduba xagga Ilahay ka timaado. Sooma wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjacuun. Xaggiisaa laydin celin doonaa. Isagaa addoommada risqiga u waasiciya, kuu doonana ku cidhiidhiya, laakiin wixii idin soo galo Ilaahay idin siiya jidkiisa ku bixiya. Man kee weeye daakaas alladii kaasoo yuqridu amaahinaya Allaha alle qardan amaahin xasanan oo wanaagsan, amaah amaahinaya xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu alla uu u labanlaabo lahu isaga adcaafan labanlaabid katiiratan oo fara badan, labanlaabyaal aad u badan oo aan xad lahayn buu Ilahay u labanlaabaya subxana wa tacala. Yani duruusteena soo socotee suuraddaba waxaa ku imaan doona, yani dadka nafaqaynaya xoolahooda bixinaya jidka Ilahay ku bixinaya, yani ilaa 700 ilaa ka badan buu Ilahay u labanlaabaya subxana wa tacala. Wallahu allana yaqbidu, midka laaba wey isaga ayaa laaba. Qabdiga waxa la yidhahdaa shayga lasoo laabaa la yidhahda, laakiin waxaa laga wadaa cidhiidhiga risqiga, isagaa cidhiidhiyo oo laaba. Wayabsutu, isaga ayaa fidiyo waasiciya risqiga, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celin doona. Ha bakhiiliya marka xoolihiina Ilahay ugu dhawaada subxaana wa tacala oo baxsadoo jidadka khayrka ku bixiya wey macna. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcad lana malikan nuqaatil fi sabiili illah. Halkani waxa weeye reer Bani Israa'iil oo ummaddii inaga horraysay ah mawqifkoodii ay jihaadka iyo qitaalka ka istaageen yaa inaga laynooga digaya. Reer Bani Israa'iil oo kale ha noqonina. Intay yidhaahdeen dagaal ha naloo jideeyo oo hogaamiye ha naloo sameeyo oo ay aada ugu dadaaleen oo la kari waayey, markay intay rabeenba loo sameeyey bay dagaalkii ka baxeen, carreen, fulayoobeen. Saas daraaddeed reer Bani Israa'iil qisooyinka laynaga siinayo waa duruus. Wax fiican ay sameeyeen haddii laynoo sheegayana ku daydo, wax xun ay ku kaceen haddii laynooga warramayana iska jiro. Saas macna. Alam tara, miyaadan arag ama aadan ogaanin oo cilmigaagu uusan gaadhin, ila almala'i kuwii xaggood, ila almala'i madaxyaweyntii xaggood. Almala waxaa la yidhahdaa ashraafu lqowm baa la yidhahdaa, dadka meesha degan iyo bulshada ashraaftooda, ama dadka dhaqaalaha haysta, ama dadka talada gacanta ku haya madaxda ah, adiga jihada ay taladu ka godaan mala'a la yidhahda mar walba. Alam tara, miyaadan arag ama aadan ogaanin, ilalmala'i kuwii, ilalmala'i jamaacadii madaxyaweynta iyo ashraaftii xaggood oo min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ka mid ah, min bacdi Muusa, Muuse gadaashi, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebi oo lahum iyaga u sugnaaday markay ku dhaheen ibcad bixi lanaa annaga waxaad noo soo bixisaa malikan boqor noo soo saar, nuqaatil aan dagaalanay, nuqaatil waanu dagaalami, fii sabiilillahi jidka Ilahi baanu ku dagaalamay, nin hogaamiyaa oo abaanduule a noo soo saar noo bixi. Qaala wuxuu yidhi hal casaytum, ma mudantihiin, in kutiba haddii la qoro oo la waajibiyo calaykum dushiina alqitaalu dagaalkii haddii lagu waajibiyo laydinku qoro, anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin? Ma dhici kartaa dagaalkan hadda aad codsanaysaan inta lay dushiina lagu qoro laydinku waajibiyo inaad dagaalami weydaan?
Qaaluu waxay dhahen wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo anlaa nuqaatila aanaan u dagaalamaynin fii sabiili illah, jidka Ilaahay maxaanaan ugu dagaalamayn, waqad ukhrijnaa, annagoo nala bixiyey, min diyaarinaa, guryahanagiina nalaga bixiyey, wa abnaa'inaa, iyo carruurtanadii. Guryahanagiina waa la haystaa, carruurtanadiina waa la haystaa. Ma rag dagaalami waayaanu nahay marka? Maxaa dagaal laga hor istaagay inaanu dagaalamo? Maxaa loo diiday inaan dagaalamo? Maxaa loo diiday? Falamaa goortii kutiba la qoray calayhim dushooda alqitaalu, dagaalkii markii lagu qoray, ayay tawallow jeedsadeen, ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mida mooye. Wallahu allana caliimun kii og weeye bidaalimiina, daalimiinta ilahay waa ogyahay. Daalimiinta oo kuwa noocaasee tilmaamaha la Rabbi waa la socda subxana wa tacala. Waxay ahayd qisadu, waxay leeyihin reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam gadaashiis mudday sii fiicnaayeen oo toosnaayeen. Muddo markay ka soo wareegtay ayaa waxay bilaabeen inay inxiraafaan, qaar inay sanamyada caabudaan, qaar inay macaasida iyo dunuubta kala gedisan inay ku kacaan. Nebiyadoodiina weli qaar baa dhex jooga. Nebiyadii iyo dadkii akhyaartaana inay kala hadlaan oo yidhahdaan war waxaan daaya, markii la kari waayey ayaa marka Ilaahay wuxuu ku salladay ummad kale. Ummad kalaa intay ku soo duushay ayay dhulkoodiina qabsatay, carruurtoodiina laga qabsaday, wax alla wixii muqadasaad iyo wax wanaagsan ay lahaayeen oo dhan lagala haray. Ayagoo keligooda baa meel loo qaxiyey. Markaa kadib ayay isxusuusteenoo Ilaahay u soo noqdeenoo nebi ambiyadoodii ka mida ayay waxay yidhaahdeen inaanu dagaalanaanu diyaar u nahaye, nin hogaamiye ah naloo soo saaro oo dagaalkan la hogaamiya oo aanu ku daba safanno si aanu u soo dhacsanno bal wixii nalaga qaatay oo u dagaalamo rag isaga celin. Dagaal kasta oy galaan waa lagaga rayn, dagaal kastoy galaan waa lagaga rayn. Waa balaaya hadda muslimiinta haysa, dagaal kastoy galaan waa lagaga raynaya. Warba nin hogaamiyaa noo soo saartay aanu gadaashiisa ka dagaalano waa iska celinay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala qisadoodii baa laynooga warramaya. Waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil mala'oodii iyo madaxweyntoodii iyo ashraaftoodii, odayaashoodii, warkoodii muusan ku soo gaadhay. Markii ay ku yidhaahdeen nebigoodii noo soo saar hogaamiye, nebigani waa hogaamiye abaanduule ah oo ciidamada dagaalka weyn, nin aan ku daba soconno, jidka Ilahi baanu ku dagaalamaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi nebigoodii war ma laga yaabaa nimanyo dagaalkan aad ku hordaysaan haddii laydiin ogolaado ninka aad rabtaanna laydiin soo saaro inaad dagaalami weydaan? Oo say ku dhici kartaa bay dheen midaas? Oo wax dhici karaa niman dhulkoodiina la haysta, carruurtoodiina la haysto, inay dagaalami waayaan wax dhici karaa? Dagaalkii waa la laazimiyey, waa lagu waajibiyey. Markii lagu qorayna intoodii badnayd waa jeesadeenoo waa carareen, dagaalkii waa ka jeesadeenoo waa diideen in yar mooyaane. Sidii uu nebigu ka cabsanayay bay noqotay, sooma? Ilaa reer Bani Israa'iil buu yaqaanaaye, niman marka horena fagfagtooda la keli waayo wey, marka dambena le wax iska celiya maa saas maana. Ayib, alam tara miyaadan ogaan ila almala'i, yani madaxyaweyntii iyo ashraaftii xaggood oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa, nebi Muuse gadaashiisa, id waqti miyaadan ogaanin qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin, nebi oo lahum iyaga u sugnaaday, ibcad bixi, lanaa annaga noo soo bixi, malikan boqor ama hogaamiye noo soo bixi, nuqaatil aan waanu dagaalamay fii sabiilillahi, jidka Ilahi waanu ku dagaalamaynaa, haddaan noo soo saarto waanu dagaalamay, waxbaanu iska celin. Qaala markaasaa wuxuu yihi hal casaytum, ma mudan tihiinoo nimanyo ma laga yaabaa in kutiba haddii la qoro calaykum dushiina alqitaalu, dagaalkii haddii lagu qoro, anlaa tuqaatiluu inaydan dagaalamin ma laga yaaba? Inta Ilahay dagaal idinku waajibiyo inaad ka soo bixi weydaan nimanyahu ma laga yaaba? Qaaluu waxaa lihi wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday anlaa nuqaatila oonaan u dagaalamaynin fii sabiilillahi, jidka Ilahi aanaan ugu dagaalamayn? Maxaa noo sugnaaday inaanaan dagaalamin fii sabiilillahi, jidka Ilahi inaanaan ku dagaalamin? Maxaa noo sugnaaday? Maxaa noo diiday? Walxaal qad ukhrijnaa, annagoo nala bixiyey, min diyaarina, guryahanagii annagoo nalaga soo saaray oo nalaga haysto, wa abnaa'inaa, carruurtanadiina nalaga bixiyey oo nalaga haysto. Niman waxaanu nahayba tacab waxay lahaayeenoo dhan lala haro laga haystee, ma fadliga noo yaalla wey. Falamaa kutiba, markii la waajibiye oo la qoray calayhim dushooda alqitaalu, dagaalkii markii lagu qoray, tawallow way jeesadeen, ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. Wallahu allana caliimun kii og weeye biaalimiina, aalimiinta Ilahi waa ogsonya subxana wa tacala. Ayib, duruus kalaa ku jirta aayaadkan inaad aada ugu fiirsataan bal ummad markuu Ilaahay guul siinayo, cadowgeedana guul ka siinayo, marka ugu horrayba isagoo guusha lama gaarsiiyo. Waa in horta la kala reebo oo ummaddii iswadatay ee isku duubnayd ay kala harhadho. Nin xun oo dhan waa in la reebo.
Ninba meel baa lagu reebayaa inta Ilaahay uu guusha siinayo, waa inta xulkaawa, inta ugu dambaysa. Reer Bani Israa'iil halkaasoo kuma kala hadhin. Dagaalkii markii lagu waajibiyo la yidhi war dagaalkii waa laydinku waajibiye gala, maxaa la yidhi? Tawallow ilaa qaliilan minhum. Halkaa horta waa lagu kala reebay. Bartaa inoo mid dikru inoo noqoto. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle qad bacata wuu bixiyey lakum idinka wuxuu idiin soo bixiyey Daaluuta, Daaluut buu idiin soo bixiyey, melikan xaalo uu yahay hogaamiye, isagoo boqoruu Ilahay idiin soo bixiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen: annaa sideebuu yakuunu u ahaanayaa lahu isaga almulku, boqortooyadu seebay ugu ahaanaysaa isaga, calaynaa dushannada, walxaal naxnu annagu axaqu aanu nahay kuwa mudnaansho badan bilmulki boqortooyada minhu isaga aanu uga mudnaansho badanna, oo walam yu'ta aanan la siininna sacatan wax waasacnimo, walam yu'ta aan la siinin sacatan waasacnimo min almaali xoolaha xaggoodana aan laga siinin, nin xoolo badan haystana ma aha. Qaala wuxuu yidhi nebigu: ina Allaha alle istafaahu, ilahay baa horta doortay, anugu ma dooranin, calaykum dushiin, wa zaadahu ilaahay wuxuu u kordhiyey bastatan fidsanaan iyo ballaadhni filcilmi, cilmiga dhexdiisa uu ku fidsan yahay, iyo waljismi jidhka dhexdiisa. Wallahu allana yu'ti wuu siini mulkahu, mulkigiisa wuxuu siinayaa man yashaau ciduu doono. Wallahu allana waasicun, waa midkii fadligiisu waasic yahay weye, caliimun oogsoon ciddii mudan in hawsha loo dhiibo. Waata meeshii labaad soomayna odhan nin hogaamiyo abaanduulaa noo soo saar oo melig ah. Wuxuu ku yidhi nebigii alla wuxuu melig idinka dhigay hogaamiye ah Daaluut, ninkaasaa laydin doortay oo laydin magacaabay. Ayib, arrinkii nooca ah bay ka hor yimaadeen. Marka ma meel hadda boqortooyo laga wada hadliyo madaxnima yaa taalaba ya niman dhulkoodii la haysto oo laguba suuduulay oo kayaan jiraba ahayn inay hadda madaxnimada ka hadlaan miye? Soo inay ciddii loo saaraba dhaqaajiyaan ma ahayn horta cadowga iska riixaan, bal markaa kadib kursigu ha dambeeye. Ictiraaf bay ka keeneen markiiba. Waa waxa hadda Soomaali haysta, qaran baa ka maqan oo dhul baa ka maqan oo cadow oo dhan baa isu kaashaday. Markaasay hadda waxay ku leeyihiin yaa madaxweyne noqonay. Reer Bani Israa'iil iyo Soomaali meelo badan bay isaga yihiin, soo ma? Yaa madax noqonaya? Reer maxaa loogu dhiibay? Reer baa loo dhiibay hadda taagan. Saas way macana warkaasi ma yaalla meesha. Marka waxay yidhahdeen: annaa yakuunu lahu lmulku calayna, seebuu boqor loogu noqono boqortooyada see loogu dhiibay, annagaaba ka mudan. Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, boqortooyada iyo mulkiga annagaaba ka mudane see loo siiyey. Ayib, maxay mudnaashaha ka wadaan? Waxay ka wadaan baa la leeyahay reer Bani Israa'iil waxaa jira qoys boqorrada iyo hogaamiyeyaashu ay ka imaan jireen, qoysna inta badan waxaa ka imaan jireen nebiyada. Qoyska marka boqorrada iyo hogaamiyeyaashu ka yimaadaan baa waxaa la odhan jiray Yahuuda. Qoyskii kamaba dhalanin marka. Waxay leeyahay waxaani dhaqankeenibu khilaafsan. Waxay filayeen in laga soo saari doono qoyskay filayeen. Nin Daaluud la yidhahdo reer kale ka dhasho reer Bani Israa'iila baa lasoo qabtay. Markaasaa waxay leeyihin ma aha dadkii boqortooyada lahaa. Taasi waa mid. Ta labaad weeye, nin xoola haystaba maa, waa faqiir, xoola uu wax ku kala wado oo wax ku maamulana wax ku hogaamiyana male oo lagu doorto. Maxaa lagu maagay ninka oo lagu doortay? Jawaabta uu bixiyey fiiri nabiga, wuxuu yidhi horta Ilaahay baa dooray, waa doorano Ilaahay dooray, anigu idinma magacaabin. Taasi waa mid. Haddaad arrinka diidantihiinna dee Ilahay baad ka horjeedaan. Ta labaad weeye, wax lagu doortayna waa jiraanoo cilmi iyo jismiba dheeraad buu Ilahay ku siiyey subxana wa tacala. Cilmina waa idinla dheeryahay oo aqoontii wax lagu hogaamin lahaa iyo siyaasadeedii waa leeyahay. Waa midda labaade, jismi iyo xoog iyo caafimaad iyo awooddii hogaankana waa leeyahay. Ila rag markii lala dagaalamayo nin xoog badan baa lasoo qabtaa. Waa asbaabta hogaanka iyo madaxnimada laysugu doortay ka mid. Waa midda koowaad, ruuxu inuu cilmi iyo aqoon leeyahay. Waa midda labaadee, jismi ahaan inuu ruuxu awooddii uu ku qaban lahaa xilka waa inuu leeyahay. Waa midda saddexaade, fii suurati Yuusuf baan ugu tegi doonaaye, ammaano waa inuu leeyahay. Ijcalnii calaa khazaa'ini ardi inii xafiidun caliimun. Marka sifooyin baa lagu doortaa ruuxa xilka loo dhiibanayo wax hogaaminaye, reerna laguma doorto, nasabna laguma doorto. Meesha inaga qalloocsan bay kamta, halkaasaynu ka qalloocsanna.
War ninkan wixii ma wadi karaa, tilmaamihii hogaamiye ma leeyahay, wixii ma ka bixi karaa baa la isweydiin karaa. Laakiin waxa weye reer hebel ma ka dhashay, ma cas yahay, ma madow yahay, ma laandeeruu ka dhashay, ma laangaabuu ka dhashay, warkii reer bani Israiil wey warkaas war saxana ma aha. Saas way macna. Warkaa markay keeneen, war horta ninku intaana waa idinla dheeriya, waa marka labaada Ilaahay baa doortay, Allahna subxaana wa tacaala mulkigiisa ciduu doonu siinay, ma idinkaa Ilahay mulkigiisa la maamulo? Hadduu Daaluud siiyo, hadduu nin kale siiyaba, Ilahay maamulkiisa isagaa iskale, idinkuna lama talisaan Ilahi subxana wa tacala, awoodna kuma lihidin. Saasuu ugu jawaabay nabigii calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi iyaga nabiyuhum, wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle qad bacata wuu bixiyey lakum idinka Daaluuta, Daaluud buu idiin soo bixiyey, melikan xaal uu hogaamiye yahay ama abaanduule yahay. Qaaluu markaasa waxay yidhi: annaa sideebuu yakuunu u ahaanayaa lahu isaga almulku boqortooyadu calaynaa dushannada, walxaal naxnu annagu axaqu aanu nahay kuwo mudnaansho badan bilmulki boqortooyada minhu isaga aan uga mudnaansho badannahay oo annagaan ahaan jirna wey macna. Ayib, walam yuuta, oo walam yuuta aan la siinin sacatan wax waasacnimo ah min almaali xagga xoolahana wax waasacnimo aan laga siinin, xoolo badanna aan la siinin. Qaala wuxuu yidhi nabigii: ina Allaha alla istafaahu, Allah doortay, anigu idinma doorina, Allah dooray oo calaykum dushiina yani ku dooray, Ilaahay baa idinka dhigay hogaamiye. Wazaadahu alla wuxuu u kordhiyey oo idinka uu idinka siyaadiyey basdatan fidsanaan iyo waasacnimo filcilmi, cilmiga dhexdiisa uu ku fidsan yahay, aqoontu ku fidsan yahay, waljismi iyo jidhka dhexdiisa nin xoog badan wey, dagaalla waa loo baahanya. Wallahu allana yu'tii wuu siinayaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaa ciduu doonuu siinaya, idinku lama maamushaan. Wallahu allana waasicun mid waasac uu yahay weeye fadligiisu, caliimun oo macnaha ogsoon weeye ciddii mudan in xil loo dhiibo oo mulkiga loo dhiibo wey macna. Wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulki an ya'tiyakum altaabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wabaqiya. Halkaana mar labaad bay kala hareen, sooma? Mar labaad maxay tahay? Marka labaad markii loo magacaabay ninkii hogaamiyaha soomayna diidin qaarkood, halkaana qolaa ku hadhay. Markii labaad ee la kala sifeeyey ee la kala reebo weli waa la wadaa. Wa qaala wuxuu yihi lahum iyaga nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, Daaluud ninka la yidhaahdo mulkigiisa astaanta iyo calaamadiisu waxa weeye, yacni inuu mulkigiisa iyo boqortooyadiisu ay xaq tahay astaanta iyo calaamada uu wato waxa weeye an ya'tiyakum inuu idin yimaado altaabuutu, sanduuqii inuu idin yimaado, fiihi sanduuqa dhexdiisa xaalo ay tahay sakiinatun xasilooni oo min rabbikum xagga rabbigin ka timid, wa baqiyatun iyo hadhaa, hadhaagaasoo mimaa shay ka mid a taraka uu ka tegay aalu Muusa, Muuse aalkiisii iyo aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisii ay ka tageen, taxmiluhu xaalo ay xambaarsan tahay sanduuqaasi almalaa'ikatu, malaa'igtii oo xambaarsan buu imaan. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan la'aayatan calaamo lakum idinka idinku sugan tahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumaynaya, inaad wax rumaysan haddaad ujeedaan way macna. Tanna waxa weeye mulkiga maadaama ay dood keeneen si loo qanciyo baa wuxuu leeyahay astaan iyo calaamad baa laydin siin. Calaamadda iyo astaantu waxay ku tusaysaa Daaluud mulkigiisa iyo hogaamiyenimadiisu inay tahay saxda xagga Ilahina laga tuurto. Aayadda maxay tahay marka? Waxaa idiin imaanaya baa layidhi taabuutkii. Taabuutku wuxuu ahaa sanduuq ay ku jiraan waxyaalo fara badan oo reer Bani Israa'iil ay baraka ugu jirtay, aahaartii nebiyadii hore, aahaartii nebiyadii hore. Sanduuqaasi markii ama ay tashanayaan ama ay dagaal galayaan ama ay go'aan gaadhayaan, sanduuqaasi ayay keensan jireen. Xasilooni iyo deganaansho ayaa markaa Ilaahi subxaana wa tacala ku irsaaqi jiray. Waagii marka dagaalka lagu soo qaaday waxyaalihii laga qabsaday baa waxaa ka mid ahaa sanduuqii. Carruurtii baa laga qabsaday, waddankii baa laga qabsaday, sanduuqiina waa laga qabsaday, intiiba waa ka maqan yahay. Marka hogaamiyahan astaantiisu waxa weeyaan in sanduuqiioo la wado laydin keeno. Nebiyadii hore Haaruun iyo Nebi Muuse iyo waxyaabihii ay ka tageen ee hadhaagooda ahaa waxyaabo ka midana iyadana waxa weeyaan waa idiin imaanaysa. Waxay leeyihin waxyaabahaasi waa dharkoodii qayb ka mida baqaayaadoo ka hadhay, masalan waxa way maarata ushii wax ka hadhay, waxyaaba hadhaa oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ka hadhay ayadana waa laydiin keenayo, malaa'iga wadaa keenaysa. Intaa maxaa loo keenaya marka? Su-aashaas wey. Intaa waxaa loo keenayaa in lagu qanciyo ninkan hogaamiyaha Ilaahay magacaabay inuu sax yahay.
Intaasoo dhan loo keenaya, waxyaabaha idinka maqnaa baa laydin keenaya way macna saas weeyaan. Arrinkaana haddaad ku qancaysaan nimanyahow ood rumaysanaysaan, astaan iyo calaamaad cad baa ku sugan lagu qanci karo way macna. Wa qaala wuxuu yihi lahum iyaga nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, mulkigii boqortooyadiisa calaamadeediiyo astaanteedu waxa weeye an ya'tiyakum inuu idin yimaado attaabuutu, taabuutkii inuu idin yimaado, sanduuqii inuu idin yimaado, fiihi sanduuqa dhexdiisa xaal ay tahay sakiinatun xasilooni oo min rabbikum xagga rabbiginka ahaa. Sanduuqa laftiisa xasiloonida ma watee, isagu waa sabab, laakiin xasiloonidu xagga ilahay bay ka imaanaysa way macana. Wa baqiyatun, waxaa kaloo idiin imaanaysa, yani fiihi sakiinatun baa ahaatay, wa baqiyatunna way ahaatay hadhaa, hadhaagaas waxyaabo soo hadhay oo mimaa shay ka mid a taraka ay ka tageen aalu Muusa, Muuse uu ka tegey iyo aalkiisii uu ka tegey, wa aalu Haaruuna iyo Haaruun aalkiisii ay ka tageen, waxyaabihii laga dhaxlay. Taxmiluhu xaalo ay xambaarayso sanduuqaasi almalaa'ikatu, malaa'igtu iyadoo xambaarsan. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la aayatan astaan iyo calaamaha ku sugan, lakum idinka ayay idinku sugan tahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya wax qaadanay. Falamaa fasala, markii uu socday intaa markii lagu yidhi ayaa markaa kadib waxaa la bilaabay marka in ciidamadii la dhaqaajiyo biqiyaadati Taaluut. Taaluut baa marka hogaaminaya ciidamada wata. Falamaa goortii fasala uu soocmay oo uu baxay Taaluutu, Taaluut markuu baxay biljunuudi, ciidamadii markuu la baxay oo la socmo magaalada kala baxay, ayaa qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle mubtaliikum wuu idin imtixaani, alla wuu idin jirrabayaa reer Bani Israa'iil, binaharin webi baa laydinku jirrabay. Waa oomayigooda socdaal bay galeenoo yani oon daran bahay, meeshaasaa lagu imtixaanay. In la kala reebaa la doonaya, qaar badan oo aan yani iska labaclabaxay in la reebaa la doonaya. Webigaa ilahay idinku imtixaanay ee faman shariba ruuxii cabba minhu webiga xaggiisa ruuxii ka cabbaayey falaysa ma ahaanin minii, aniga iga mid maha, iraaci maayo, meeshaasu igu haraya. Waman lam yatcamhu ruuxii aan quudanin webigaas oo waxba ka cabbinna fa inahu isagu minii anuu iga mid yahay oo wuu iraaci. Ilaa man cid mooye ikhtarafa darsaday gurfatan hal darsi biyadihi gacantiisa hal mar darsaday mooye. Ayib, ha cabina soo lama ha cabinadii baa laga soo reebaya. Ha cabina ruuxii cabbaayey igama tirsana, nin uun hal mar intuu gacanta ku cadtoobsadoo gacanta hal mar darsaday uun cabbay mooye, mar labaad ha ku noqon. Macnaha waxaa laydiin ogolaya hal mar gacanta ku qaata oo cabba, wixii intaa ka soo haray ninkii yani ku dara oo sii cabbaayey iga mid ma aha, ilaa man iqtarafa gurfatan biyadi, saasaa lagu yidhi. Oo biyahan maa loo fasaxo, biyaha waa la ooman yihiina may cabbaan. Meeshaa Ilaahay ujeedbuu ka leeyahayoo rag xun oo safka ku dhex jiro oo la socda baa la doonayaa meesha lagaga tago, warkooda soo baxoo la ogaado. Leanna ayagoo safka ku jira haddii xaaladda dagaalka la gaadho halis bay ummadda gelinayaan sooma, waa in marka la reebo weligaa ha ka cabinale. Fa sharibuu way cabbeen minhu xaggiisii bay ka cabbeen ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mida mooye. In yar baan markii hore wadanay sooma, ilaan intii badnayd marka hore jeesadeen, tawallow ilaa qaliil minhum somayna soo mar, in yar baynu wadanay, intii yarayd inteedii badnayd baa haddana biyihii ka cabtay. Ayib, falamaa jaawazahu markuu gudbay boqorkii, falamaa jaawaza markuu gudbay boqorkii hu togii markuu gudbay huwa isaga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirankiisa, isagiiyo intii soo raacday ee rumaysay markay togii gudbeen ayay qaaluu waxay yidhahdeen intii yaraydee la socotayna waxay dhaheen laa daaqata wax awood ah lana annaga nooma sugnaan alyawma maanta bijaaluuta, Jaaluut ninka yidhahda awood uma hayn iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Markaana hora ku hadlay war annagu tabar mahayn bay dhaheen. Daaluudow nimanka nimanaan anagu la dagaalami karna maaha. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa yadunnuuna hubay oo yaqiininayay annahum iyagu mulaaqullahi alla inay la kulmayaan, kuwii yaqiintaa qabay baa waxay dhaheen kam in badan oo min fi'atin jamaaca ah ama koox ah qaliilatin oo yar ayaa qalabad ka raysay oo ka adkaatay fi'atan koox katiiratan oo fara badan biidni illah, idan Ilaahay bayna kaga adkaatay. Wallahu allana maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu mar walba alla la jira subxana wa tacala. Daaluud ciidamadii buu la dhaqaaji, dhexda markay kusii jiraan buu Ilaahay imtixaanay. Hadduu alla imtixaanay webiguu ku imtixaanay, waxaa la yidhi webigaa ha ka cabina, inaad hal mar un gacanta darsataan mooye ka badan Maya, intoodii badnayd baa ka cabbay, wax yar baa soo hadhay. Intii yaraybay u soo hadhay buu yuu kaxaystay oo toggii la gudbay. Gaaladii oo uu hogaaminayo nin yidhahda Jaaluut ayay iska hor yimaadeen. Markii la iska hor yimid ayaa marka kooxdii yarayda la socotay qaar ka mid a ayaa waxay yidhahdeen tabar aan maanta ku dagaalano nimankan kula dagaalano ma hayno. Dadkii culimadooda ahaa ee caamiliinta ee ahlul iimaanka ahaa ee hubay inay Ilaahay la kulmi doonaan ee yaqiinta qabay, kuwiibaa hadlo waxay yidhahdeen war waxaa badan koox yar oo koox badan ka raysay. Raynta iyo adkaanshuhuna badnaansho iyo yaraansho meehe, waa idan Ilaahay. Soo saas ma marka nimanyahu yaraan ha u cabsanina, Ilahay baa inala jire, kuwa sabruu Ilaahay la jiraaye ha noqonina ina keena dagaalana. Saas way macana. Halkana laba goor baa la reebay sooma, laba goor baa halkana lagu kala maray oo la kala reebay. Mar weligii baa qaar lagu reebay sooma, markan dambena Jaaluut markay iska hor yimaadeenna waa la kala reebayoo qolaa halkaana ku hadhay. Imise goor baa la kala reebay? Ya afar mise shan goor. Wahaakada jidka la haya haddaad moodaysaan oo berrito in la gaarayo guusha, saa ku talagala. Saas weeyaan. Sunna rabbaaniya wey inaad fahnana u baahan. Sunanka kawniga ee aan muxaabaad iyo aan midna lahayne kulli in la wada mara ay waajibka tahay waxa weeye ninkii hadaf u socdo, ujeeddo u socdaay, ujeeddadiisa intaa uu sii socdo in mar walba turunturo iyo caqabo iyo kufitaan iyo intaa ay udhaxayso macna. Intaana Ilahay qasadku ka leeya waxa weeyaan mar walba in xun baa la reebaya, kuwa xunoo safka ku jiray oo masaajidda ku jira iska yeelyeelaya munaafiqiin ahaa ama iimaankoodu uusan dhab ahayn baa la reebaya. Saas macana. Mid baa dhacaysa, waa qola hadhaysa, haddana waxoogaa baa la soconaya, mushkilo weyn buu haddana Ilaahay keenaya, qola kala hadhaysa. Haddana waxoogaa baa la soconaya, mushkilo weyn baa haddana habsanaysa, qolaa ku hadhaysa. Inta ugu dambaysa khulaasada ah ee xulka ah baa marka guusha gaari doonta, sida aayaadka loo soo wadaan. Falamaa goortii fasala uu socmay Taaluutu, Taaluut markuu socmo ciidamadii uu la socmo biljunuudi, ciidamadii markuu la socmo la baxay ayaa qaala wuxuu yidhi ina Allaha alle mubtaliikum wuu idin imtixaani binaharin webi buu idinka imtixaanay. Faman shariba ruuxii caba minhu webiga xaggiisa falaysa ma ahanin minii aniga iga mid maaha, wuu iga hadhayaa. Waman lam yatcamhu ruuxii aan quudanin oo webiga aan waxba ka cabinna fainahu isagu minii anuu iga tirsan yahay oo wuu raaci. Ilaa man ciddii mooyaane iqtarafa darsatay gurfatan hal darsi biyadii gacantiisa, hal mar soo darsi waa lasii ogolay. Fasharibuu markaasay cabbeen minhu webigii xaggiisiibay ka cabbeen ilaa qaliilan wax yar oo minhu iyaga ka mida mooye. Falamaa jaawazahu markuu gudbay toggii huwa isaga Taaluut ah iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeye macahu la jirankiisa, kuwii la jirankiisa rumeeyey iyo isagii markay toggii gudbeen oo iska hor yimaadeen cadowgii ayaa qaaluu waxay yidhahdeen kuwii raacay laa taaqata wax awood allana annaga nooma sugnaaneen alyawma maanta bijaaluuta Jaaluud awood uma haynaan kula dagaalamo iyo junuudii ciidamadiisa. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa yadunnuuna yaqiininaya annahum iyagu mulaaqullahi alla inay la kulmayaan. Mar walba yacni guusha iyo raynta iyo geesinimadu waxay ku jirtaa inaad hubto inaad Ilahay la kulmayso subxana wa tacala. Nin Ilaahay la kulankiisaba ka shakisanay waa fulaya. Nin Ilaahay la kulankiisa huba rajana qaba goortuu Ilaahay la kulmo inuu adduunye ka raysanayo, ninkaasaa geesi ah, soo ma? Waana midda nabigu sheegay sal alay slam oo dulliga ummadda islaamka waxaa ku riday yani xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Reer Bani Israa'iil wixii fulaynimo ku riday looga reeyey unbaa inagana fulaynimo inugu riday laynooga reeyey. Yaqiin haddii la qabo in Ilaahay lala kulmayo aakhara ay dhaanto adduunyada oo aakhara loo socdo lama cabsaday. Soo saas ma? Marka qaala aladiina kuwi waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiininaya annahum iyagu mulaaqullahi alla inay la kulmayaan, la kulanka Ilaahayna ugu dhaamo adduunyadan, kam in badan ayay yidhaahdeen oo min fi'atin koox ah qaliilatin oo yar ayaa halabad ka raysay oo ka adkaatay fi'atan koox oo kasiiratan fara badan biidni illahi ilahay idankiisa. Wallahu allana maca asaabiriina kuwa sabra ayuu la jiraayo Rabbi subxaana wa tacaala garabka iyo garabkooda iyaga guusha siinaya Rabbi subxana wa tacala. Aayaddaasi marka waxay tilmaamaysaa yani xadiid saxiixa waa fi Saxiix Bukhaariga waxaa ku soo arooray Nebi Maxamed sal alay wasalam kooxdii la socotay maalintii Beder iyo Daaluut kooxdii ku soo hadhay tiradoodu inay isleekaayeen. Saxiix Bukhari ku jira xadiiskaas, saas macana. Ayib, walamaa barazuu markay banbaxeen Lijaaluuta, Jaaluud markay u banbaxeen iyo wajunuudihi, ciidamadiisii markay bannaanka ugu baxeen oo isu soo baxay, ayaa qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa, rabbiganow, afriq shub, calaynaa dushanada, sabran, ilaahu sabir nagu shub, fawathabbit, allow sug, aqdaamanaa, gomadahanaga iyo lugahanaga ilaahu dhulka ku sugoo fulayniina carab naga ilaali, wansurnaa, allow noo gargaaro, noo hili, cala alqawmi, qowmkii dushiisa, alkaafiriina ee gaalada ilahu nooga hili. Fahazamuuhum, way jabiyeen, biidni illaahi, idanka ilaahay bay ku jabiyeen. Wa qatala, wuuna dilay, Daawuudu, Daawuud baa wuxuu dilay Jaaluuta, gaalkii gaalada watay. Wa aataahu allahu, ilaahay baa wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqortooyadii, iyo walxikmata, nebinimadii buu isugu daray. Wa callamahu, alla wuxuu baray nebi Daawuud, mimaa yashaau, wuxuu doonuu xaggiisa wax ka baray. Waxyaalo badan baa la baray. Walowlaa dafcu llah, qaacidadu waa tamarka, walowlaa dafcu llah, reebidda ilaahay haddayna jiri lahayn, annaasa, dadka uu reebayo, bacdahum, qaarkood uu reebayo, bibacdin, qaarka kale uu ku reebayo, lafasadat ilardu, dhulku waa fasaadi lahaa. Walaakina allaha, walaakina allah, laakiin alle duu fadlin, dheeraadsiin midkuu saaxiiba wey, cala alcaalamiina, uunka dushiisa dheeraadsiin. Macnaheedu waxa weeye, qoladii yarayda ku soo hadhay ee xulka ahayd markay Jaaluud iyo ciidamadiisii iska hor yimaadeen, Ilaahay bay u tadarruceen. Sidaas weeye, goorta dagaal galayso kow Ilaahay baa loo cararaa. Soo nabigeenu saama ahayn maalintii Beder? Yani carishkii uu ku jiray nabigu sal alay wasalam, gacmuhu siduu kor ugu taagayay ilaa uu Abubakar nabiga u naxay sal alay waslam, uu leeyahay: Ilaahu maanta, Ilaahu maanta ii heli, Ilaahu kooxda yartaa maanta haddii laga adkaado dhulka lagugu caabudi maayo. Marka cidda ugu horrayseed aadi goortaa dagaal galaysa waa Allah subxana wa tacala. Sida ay kooxdanba sameeyeen, waxay yidhahdeen: Rabbiga now dushannada sabir ku shub, sabir lagu soo deji wey, lugahanagana sugoo Ilaahu carab naga ilaali, gaaladana Ilaahu nooga hili. Way jabiyeen bu Rabbi subxana wa tacala. Ma xoog iyo awood bay ku jabiyeen tooda? Biidni illah wa tacala. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan katiiratan biidni illah. Wax walba idan Ilahay buu ku dhacay. Ninkii jabayna idan Ilaahay buu ku jabay, kii reeyeyna idan Ilahay buu ku reeyey. Taa in la fahmo waa qaacido muhim ah, waana caqiidadana wey. Markay jabiyeen, jabintii qaybo ka mida la tilmaamay oo Nebi Daawuud oo ciidanka la socday ayaa wuxuu dilay hogaamiyihii gaalada oo Jaaluut la dhihi jiray. Nebi Daawuud halkaasaa Ilaahay wuxuu isugu daray boqortooyadii oo madaxnimadii ah. Markii Daaluudu dhintay kadib, isagaa noqday hogaamiyinkiidii iyo boqortooyadii la wareegay. Nebinimada Ilaahay waa ugu daray oo nebina waa ahaa, melikna waa ahaa. Soo saas ma sida wiilkiisii Sulaymaanba calayhim asalaatu wasalaam, sidaas weeyaan. Intaa markii laynoo sheegay, waxaa la weliba Ilaahay wuxuu baray wuxuu doonu wax ka baray. Muxuu ahaa wixii la baray Nebi Daawud calayhi salaam? Wa callamnaahu sancata labuusin lakum, direedyada sida loo sameeyo dagaalka la iska ijiyo ayuu Ilaahay baray subxaana wa tacala. Saas weeyaan. Waxaa marka lagu gabagabeeyey, haddii aan dadka Ilaahay isku reebaynin oo qaar qaarka kale uusan ku reebaynin, dhulku waaba fasaadi lahaa. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajid yudkaru fiiha ismu llah. Dhul badan oo Ilaahay lagu caabudahayo oo diinta lagu hayaa la burburin lahaa haddaan dadka Ilaahay isku reebaynin subxana wa tacala, oo ninkii kibrada nin celiyo ka hortagoo la dagaalamo oo kibirkiisa burburiya hadduusan Ilaahay ku soo saari lahayn, hadde waxa weeye cibaadadaba dhulka waa laga tirtiri lahaa. Duqaada iyo mutakabiriinta dhulka qabsan lahaa. Waa waxay marka la yidhahdaan mucaadala waa inay jirto. Ninkii kibrada ruux buu Ilahay kusoo bixinaya subxana wa tacala, ummaddan buu Ilahay kusoo saarayaa jabisa oo addoonnimadiisa barta oo meeshuu ka yimid ku celisa. Wailaa haddayna saa ahaan lahayn, hadda waxa weeyaan dhib badan baa la geysan lahaa, fasaad baa dhulka dhixi lahaa wey macana. Ayib, fawalamaa goortii barazuu ay usoo banaan markay banbaxeen lijaaluuta, Jaaluud markay usoo banbaxeen iyo wa junuudii ciidamadiisii, ayay qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbiga now, afriq shub, calaynaa dushooda, sabran, ilaahu sabir nagu shub, wa habbit, ilaahu sug, aqdaamana, gomadahanaga iyo lugahanaga, wansurnaa, ilaahu noo hili, cala alqawmi alkaafiriina, qowmka gaalada nooga hili. Fahazamuuhum, way jabiyeen, biidni illahi, idanka Ilahay bay ku jabiyeen. Wa qatala, wuu dilay, Daawuudu, Daawuud Jaaluuta ayuu dilay. Wa aataahu allahu, Ilaahay baa siiyey Daawuud almulka, boqortooye, iyo walxikmata, nebinimadii buu siiyey. Wa callamahu, alla wuxuu baray, mima yashaau, wuxuu doono Ilahay wax ka baray oy ka mid tahay in la baray qaabka loo sameeyo diriceedyada. Walowlaa dafcullah, dadka reebidiisu haddaysan jiri lahayn, dafcullah, alle reebidiisu haddaysan jiri lahayn, annaasa, dadka uu reebayo, bacdahum, qaarkood uu reebayo, bibacdin, qaarka kale uu ku reebayo, isku reebreebidaas haddayna jiri lahayn, lafasadat ilardu, dhulku wuu fasaadi lahaa, Walaakina Allaha, laakiinse Allah, duu fadlini, midkii dheeraadsiin u saaxiiba ah, cala alcaalamiina, uunka oo dhan dushiisa la dheeraad siiyo fadligiisaa daraaddii baana dafciga iyo sunnadaasi ay ku timid. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.